Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu fadli alxarasi fi sabiili allahi caza wajal. Wuxuu baab yahay fadliga ku yimid gaadhka iyo waardiga in la qabto, muslimiinta la waardiyeeyo xilliga la jihaadayo. Xadaثna Abu Tawbata Alrabiic, xadaثna Mucaawiyata yacni Salaam Aljumaxi, can Zayd ibnu Salaam Aljumaxi, akhi Mucaawiya weeye, annahu samica Abaa Salaamin oo awowgii ah, waa jadkiisii, awowgii weeye Mucaawiya awowgii. Qaala xadathanii Saluuliyu, Abu Kabsha ayaa ii warramay, annahu Abu Kabshat Asaluuli xadata wuxuu u sheegay, xadatahu waxaa u tabiyey xadiidka Sahl bnu Xandaliya, annahum iyagu saxaabadu saaruu inay socdeen maca rasuulillahi, rasuulkay la baxeen jihaad, yowma Xunaynin, maalinka Xunayn, sanadka sideedaad. Fa adnabuu waxay ku xildheerdaan asayra, ay baalaquu fi sayr, socodkii baa lagu xildheer, aad baa maalinkii loo socday, xataa kaana cashiyatan, ilaa galabkii la gaadhay, duhurkii la gaadhay ama casrba la gaadhay. Faxadartu salaata, salaaddii baan ka qayb galay, cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh ali wasalam. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, faarisun, faras saaran oo fardooley ah. Fa qaala wuxuuhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu intalaqtu, waxaan tegay oon socday, bayna aydiikum, hortiinna. Ciidanka muslimiinta lugeynay buu ka hormaray, horbaxyuu sameeyey, bal waxa ka horreeyey iyo waxa cadowga hortiinna jiray uu ka hormaray. Xataa talactu, ilaa aan ka korbaxay oon fuulay, jabala kada wa kada, buurtii hebel iyo hebel, qowyihii qowgii hebel ah hebela baan fuulay oo cabaar baa idinka horreeyey. Fa idaa ana bihawaasina, waxaan mudh ku idhi buu markaan qowga fuulay iyo hebel ahaa ree Hawaasin, calaa bakrati aabaa'ihim, waxba uusan ka hadhin. Waa erey u isticmaalaan carabtu iyo dadka muxuu ahay luqada yaqaan oo u isticmaalaan mubaalaqo, inaan waxba ka hadhin oo oodahoodii wata wey, ree hebel oo oodahoodii wata. Ayib, waxba ka hadhin baan yaan ku baxay wey. Bakrata abihim aabaa'ihim biducunihim, gaadiidkood. Ducunku waa jamcu daciina, waana haweenayda ee artiga lagu wada ama hawdajka lagu wada wey. Biducunihim, dumarkoodii, iyo wa nacamihim, geeloodii, iyo wa sha'ihim, adhigoodii, ijtamacuu oo ku kulmay ilaa Xunayn baa nabi Alla ku baxay buur. Markaan buurta hebela fuulay, waxaan marku iri ree Hawaasina waxba uusan ka maqnayn oo macal dumarkoodii wato, geeloodii wato, adhigoodii wato, oo mareegaha soo furfurtay, waxba uusan ka dambayn, oo iskugu yimid meesha Xunayn la odhan jiray. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa muusooday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa qaala, wuxuuna yidhi: tilka haniimatu lmuslimiina, midda ayada ah iyo xoolahaas iyo geela iyo adhiga la wado iyo dumarka socdoo dhanba, haniimatu lmuslimiina, muslimiinta haniimadoodii weeye, hadan berrito in sha Allah, haddii Rabbi yidhaahdo. Uma qaala nabi wuxuu ihi: hadday saa tahay, cadow baa inugu dhowe, man yaxrusuna alleyla, caawa yaana waardiyeynhay, gaadhka yaa qabanaya? Qaala Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi, saxaabigaasa wuxuu idhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo ana caawa gaadhka ku filan oo idin waardiyeyna, markaad tukataan iska seexda. Qaala nabi wuxuu idhi: farkab, dababa iyo faraskaada fuul. Farakiba farasan lahu, farasuu lahaa uu fuulay. Fa jaa ilaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay buu u yimid. Faqaala lahu rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: istaqbil hada shicba, goshan sooma jeedid aan dhex joogno, qaabil balo, afkeeda hore tag baa layidhi, meeshay goshu ka soo bilaabato halkaa tag. Istaqbil, ka hortag baa lihada shicba, xataa takuuna, ilaad ahaato, fii aclaahum, meesha u sarraysa, goshu meeshay ka soo bilaabato halkaa tag baa layidhi oo u sarraysa. Walaa naquranna, yaana la kadinin, min qibalika, xaggaada, alleylata caawu, nabigu sal slam, dhankaada yaana looga imanin, ilaan hadda xaggan buur baa naga oo lagama soo dhici, xaggana buur baa naga ah, halkaanaa furan, meeshaan waardi ka qabo, intaan isku kaa hadlayno yaana la dagin caawa. Nabigu dardaarankaasuu siiyey saxaabigii, marka halkaa qabaa layidhi. Falamaa asbaxnaa, markuu waagu noo bari, salaaddii fajar la gaaray, kharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa soo yaa baxay, ilaa musallaahu, meeshuu ku tukan lahaa, meel yaroo la xadxadho uu muslimiinta ku tukanaye buu nabigu tegey. Farakaca rakcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Uma qaala wuxuu uhi: hal axsastum, ma dareenteen, faarisakum, ninkiini faariskiini xalay waardiga qabtay ee xalo dhidin waardiyanaya ma haysaan? Qaaluu waxay: yaa rasuulallahi, ma axsasnaahu, ma aanan dareemin, lama hayo inuu xalay un waardi qabta noogu dambaysin, miyaa la dilay mase kaluu usoo daahay? Fa huwiba bisalaa, salaaddii baa haddana loo aqimay. Ragcataynka hore ragcataynka fajarkay ahaayeen, salaaddii baa loo aqimay. Fajacala rasuulullah.
Rasuulka Ilahi wuxuu guda galay yusallii inuu tukanay salaaddii fajar, wahwa yaltafitu, asagoo daymoonaya oo eegahayo jalleecaya, ila shicbi, goshii uu loo diray farisiga. Ninka fariska le waardiyaha ka qabo yuu kolba nabigu isha ku xadahayaa oo isha ka fiirinaya ilqoorhka. Saxaabadu marka waa dareemeen. Xataa idaa qadaa salaatahu, ilaa uu nabigu salaadiisa dhameeye, wasallama, uu salaamo naqsaday, qaala wuxuu nabigu: abshiruu, bishaarey saxaabay, faqad jaa'akum farisukum, waardigiinni baa idin yimid. Ninkii faariska ay xal o dhan id waardiinhayay baa ka soo socda, waa nabad qaba. Fa jacalnaa, waxaanu guda gallay, nanduru, inaanu eegayno, ilaa khilaali shajari, geedka geedaha dhexdooda. Geedihii haddii xagga gosha jiray baa hoosta la fiirinhayaa, meelaha dulduleelka iyo inay wax ka arkaan soo socda. Nabigaasuu mar hor u arkay oo fi shicbi gosha ku yaalla, geedihii gosha ku yaalla dhexdoodii baanu eegnay iyo duldaloolkoodii inaan waxuun ka aragno. Fa idaa huwa qad jaa, waaba ka soo socda ninkii faariska, xataa waqafa calaa rasuuliillah, ilaa uu rasuulku soo dul istaagay. Fasallama, markaasuu banaha salaamay: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Faqaala: inii intalaqtu, nabi allo, waan tegay xalay, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, fii aclaa hada shicbi, gosha meesha u koraysa xalay baryay ood meeshaad ii dirtay baan xal o dhan joogay. Xaysu amaranii rasuulullah, rasuulka ilahi meeshuu amray maanan ka gaasaninba, halkaasaan ku waabariistay. Falamaa asbaxtu, markuu waagu ii baryeyna, nin iska soo dhaqaaqay ma ahayne, kormeer buu soo sameeyey. Waa nin dadaalaya, aad dadaalaya. Markuu xalo dhan waardigahay waxba ula kulmi waayey, yuu haddana waagii baryey, yuu wuxuu yidhi: intaadan noqonay bal horta soo kormeer. Meeshuu fiiriyey, xagguu fariyey, xagguu fiiriyey, wax soo socda ma jiraan. Uu soo noqday. Falamaa asbaxtu, markaan waa barisay, iطalactu, waxaan qooraansadoon milicsaday oon fiiriyey ashicbayni kilayhima, labadii gollood iyo labada dhinac aan wax ka baqaynayba waan fiiriyey buy, labadii buurood ee dhexdood ahayd intaba waan eegay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey. Marka waxaa laga qaatay meesha in laba gol ay ku yaaleen, labada dhinacba waan eegay wey. Falam ara, ma waan fiirshay, falam ara axadan, wax soo socday, wax adawoo nagaadaya nabi allow ma arag buuri. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga alle wuxuu ku yidhi: hal nazalta leyla, xalay ma ka degta faraskaada? Xal o dhan ma waardi baad u taagnayd oo waad yugnayd oo waad wareegaysay, mise xoogo waad nasatay oo waad degtay oo yaraha seexatay? Qaala laa, nabi allow maya. Ila nabiga alla darda walaa naquranna alleyla min qabalika lagu yidhi, xaggaada ayaana laga soo dhicin baa lagu yidhi, see u seexanaya. Ilaa musalliya, inaan tukanaya mooye, faraska kama degin, inaan salaad farada tukanaya mooye. Ayib, oo salaaddii fajar haddi iyo ceshiiba inuu xaggu tukada laga yaaba oo keligii waardiye uu qabanayay. Marka ninka waardiye asagu jamaacaadka inay ka dhici baa laga qaatay oo asaga aan loo haysanin, maadaama xil kale u taagan yahay. Aw qaadiyan xaajatan, ama aan dan gudanhaya mooye, inaan kaadi wixii la halmay u dego ama salaad aan u dega mooyeen, faraskaasaan saaraa. Fa qaala lahu rasuulu llahi: qad awjabta, jannada waajibsatay. Awjabta bimacnaa jannada waajibsatoo shaqaysatay. Falaa calayka ay falaa xaraja, dhib kuma saaro weeye, anlaa tacmala bacdaha, bacda hadi alleyla, camal saalix oo dambe inaad la timaadaba culays kaama saara, intana kugu filan. Saas haddaad ku dhimato intanaad janna ku geli baale, waxaad waa horay horay wey. Looma jeedo marka in waajibka lagaama rabay. Waxaa weeye hadday tii alla maanta kugu timaado, jannadaada waa diyaar baa loo jeedaa. Marka saxaabigaani waa min albubashiriina biljanna baa lagu tiriyaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaataa dee fadliga uu leeyahay in muslimiinta waardi laga qabto, la ilaaliyo, oo ay lamid tahay adoo haddee halgamayo, jihaadaya ama dagaalamayaba, tanaaba ka qiima mararka qaarkood. Maxaa yeele ninkaas 1000-ka mujaahid, 20-ka, 40-ka, 100-ka, 10,000 ee muslimiintu waardiyeynaya, noloshoodii iyo naftoodii iyo halgankooda o dhan ba waa nin mas-uul ka ah. Hadduu in yar isagu seexdo, il duufo, waa laga faa'iidaysan. Marka maslaxa caam u taagan yahay ajirku ka helay, marka ajir aad u ballaaran weeye. Ayib, baabu karaahiyati tarki alghazwi, wuxuu baab yahay wixii ku yimid kohsiga la kohsaday, bimacnaa taxriimka ay xaaraam tahay in aan la duulin, ninkii in la duuli waayo inay xaaraam tahay wixii ku yimid buu baab yahay. Xadaثna Cabd bnu Sulaymaan almarwaziyu akhbarana bnu lmubaarak Cabdullah akhbarana Wahayb qaala Cabdatu, wuxuu ihi Wahayb yacni ibn Alward, Wahayb ibn Alward weeye, waa Wahayb ibn Alwardi, ma aha Wahayb ibn Khaalid ninkaan naqaanay. Akhbaranii Cumar ibn Muxamed ibn Munkadir can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaarith Alhaashimi can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata can الnabiyi sal ly slam qaala: man maata, ruuxii dhinta, walam yaqzu, aan duulin oon bixin, walam yuxadith, aan ugu sheekayn, nafsahu, naftiisa, bighaswin, duulaan iyo mar inuu baxo aan niyeysnayn, maata, wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbatin, gabal oo min nifaaqin, munaafiqnimo ah, qabal munaafiqnimo ku ninkaan asagu muxuu dhinta isagoon duulin oon jihaadin ama weligii naftiisa aan ugu sheekaynin qabla mowtihi, Inuu mar duulo fii sabiili illahi, mar uu gaala ku duulo, maata wuxuu dhintaa ku dhimanaya calaa shucbatin min nifaaq, gabal oo munaafiqnimo ah ayuu ku dhimanayaa. Waa nifaaq alcamali baa loo jeedaa bay culimadu leeyihiin. Hadduusan markaa jihaadkuba dee uun ahayn mid caynoobay oo markaa tarkigiisi aad bannaysatood ku gaaloobaysa uusan ahayn. Marka waa dhaqan munaafiqiin jihaadka in laga cabsado, haddee laga cararo ama uun aan la niyeysanin ama aan lagu dadaalin, dhaqan munaafiqiin weeye. Walaa yatimu aliimaanu ila biljihaad bay culimadu yidhahdaan, Ibnu Taymiya keyrkii. Jihaadkuna ma iimaankuna ma dhammaystirmo sidiisuba ila bijihaad. Xadaثana Camr bnu Cuthmaan wa qara'atu cala Yaziid ibn Cabdirabbi Aljurjusi. Ninkan Cali ibn Yaziid ibn Cabdirabbi Aljurjusi waxaa Jurjus loogu bixiyey kaniisad Jurjus la yidhahdo ku taallay Xims ama ku taallay Xalab agteeda oo uu daris la abaa loogu magac daray, ee asagu shuqulkuma laha walaayada. Qaalaa labadaa wadaad waxay yidhaahdeen, Cali ibnu Yaziid ibn Cabdirabbi iyo Camr bnu Cuthmaan, xadathana Alwaliid ibnu Muslim Ashaami Addimishqi, hiqat imaam ila anahu mudalis tadliis ataswiya, can Yaxya bn Alxaarith can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan Asulami, ibn Abi Cabdiraxmaan Asulami wey Qaasimkaas, aabihii baa Abu Cabdiraxmaan Asulami ah, Abi Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri baan ujeeda, cafwan. Can Abi Umamata Albahiliy can الnabiy sal ly slam qaala: man lam yagzu, ninkaan duulin, aw yujahiz, ama aan qababaalin oon diyaarin oon badhigantayn, haaziya mid duulahaya, aw yakhluf, ama aan ku simin, haaziya mid duulay, fii ahlihi, ahalkiisii carruurtiisii, bikhayrin, khayr aan ogaga dabamarin, asaabahu Allahu, ilahay wuxuu ku dhuftaa oo ku ridaa, ku imtixaana, biqaaricatin, musiibe iyo balaayo, qabla yowma alqiyaamati, intuusan dhimanin ka hor. Qaala Yaziid ibn Cabdirabbi wuxuu yihi fii xadiidihi, wuxuu ku daray: asaabahu Allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyaama. Ninkaan duulin waa jihaadka talibiga laga hadlahayaa. Aw yujahiz haaziyan, ama mid duulahaya aan diyaar garaynin oon hantidii u ururinin oon la caawinin, wuxuu lacag ku bixiyo, baabuur u diyaariyo, alaaba u qaado, barigantaal waa nin haddee muxuu ah sogootiye, si fiican u sogootiya, ama bixin ama aan amba bixinin weynin duulahaya, yujahiz haaziyan, aw yakhluf haaziyan fii ahlihi bikhayr, ama nin duulay oo gaala ku duulay aan reerkiisa ku sii simin, biilkoodii iyo dhaqaalkoodii iyo wanaaggoodii, meesha aabbahood aan u istaagin. Saddexdaa midkii mid uun labada saddexdaa ninkii seega mid ka mid a, asaabahu Allahu, ilahay wuxuu ku ridaa biqaaricatin, musiibo weeye, daahiyo iyo balaayo xagga iimaanka kaa gashaa kugu daran, qabla yowmi alqiyaama, ay qabla mowtihi, intaad oo aada dhimanin baa laga hadlaaya. Marka qaaricadaas dad badan bay ku habsatay. Xadaanaa Muusa Ismaaciil Atabudaki xadana Xamaad can Xumayd. Markay culimadu leeyihiin jihaadku waa jinsi taxtahu anwaac, ninkii inuu duula awoodi waayo waxaa ku waajibaya inuu maal bixiyo, ninkii maal awoodi waayo waxaa ku waajibay in uu tale iyo ra'yi bixiyo, duceeyo. Intaa ninkii awoodi waaya waxaa laga rabaa in muxuu ahay inuu naftiisii qadimo. Nin walba wuxuu awoodo weeyaan. Wax kale ninka awoodi waaya inuu ninkaa baxaya qabaaliyo, waa inuu carruurta kusii simiyo, ahalka sii dhaqaalayo. Laakiin baal loo kala hadhahayo, nin walba meel u ordahayo, wax lagu baaba'ay wey. Almuhim, darkuljihaad waa shucb min shucab nifaaq weeye. Kana wuxuu faa'iideynaya xadiidkana taxriim, imaa inaad duusho wa imaa inaad muxuu ahaayey nin duulahaya aad sogootido ood anba bixiso si wanaagsan, ama ahalkiisi carruurtiisii aad kusii reebto. Labadaas saddexdaa mid ka mid haddaad seegto, haddee bidaahiya waa biqaarica, waciid kulul wey, aad iyo aad u culus, ciyaadan billah. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki xadana Xamaad ibnu Salma can Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas bni Malik an Nabi sal slam qaala: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Anas bni Malik xadiidkani marna Xumayd baa toos ugu qaata, marna biwaasita ayaa la tabiyaa. Marka inuu bilaa waasita yahay baa xoog badan xadiidku oo uu mutasil yahay. Qaala: jaahidu lmushrikiin, mushrikiinta kula dagaalama, biamwaalikum, maalkiina iyo hantidiinna. Saas weeyo shareecadu, Qur-aanku, aayadaha Qur-aanka ku yimi masalada jihaadka iyo axaadiistuba inta badan maalkaasay hormariyaan. Maalku waa lafdhabarkii jihaadka weeye, halbowlihii wax ku socday weeye. Maxaa yeeley haddii aad hanti hayso, ciidan kuu jihaada inaad hesho waa laga yaabaa faraba, lakin haddaad hanti weydo, muslimiintu dee maalin bay dagaalami karaan ama 2 maalmood bilaa muxuu ahay nafaqa la'aan iyo nolol la'aan. Wixii dambe waxaa weeye hawshu waa adkaanaysaa. Gaaladuna markay ogaadeen in jihaadku hanti la'aan uusan soconaynin, bay halbowlaha ka weeraro jamciyaadka iyo hay-aadka khayrigaha iyo muslimiintu wax bixinaya oo dhanba waa la dabagalay, wixii o dhan baa la xidhxidhay. Shilinkaad dirto ama aad qaaddo, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisa, xaggeed u wadaa? Maxaa loo fadhiista? Muxuu New York baa loo fadhiista, waa la haysta, Maraykan baa na haysta.
Biamwaalikum maalkiina ku jihaadaya wa anfusikum. Lmushrikiina mushrikiinta kula dagaalama biamwaalikum hantidiinna iyo wa anfusikum naftiina iyo wa alsinatikum carabkiina. Anfusiku waa badanka weeye, muxuu ahaayey maalkuna de waa hantida, alsinaduna waa carabka. Intuba haddaad isku dari karto dee maalkii iyo naftii iyo carabkii aad bixin karto waa khayr, laakiin haddaadan isku dari karin waxaa weeye kolba kii kugu waajiba unbaad la imanaysa. Baabun fii naskhi nafiiri alcaamati bilkhaasa. Wuxuu baab yahay nasakha la nasakhay muslimiinto dhan inay baxaan oo jihaadkooda tagaan, oo lagu nasakhay qayb ka mida inay tagto. Xadatanaa Axmed ibnu Moxamed Almarwasiyu xadathanii Cali bnu Xuseyn Almarwazi can abiihi aabihi oo marka Xuseyn bn Waaqid Almarwazi can Yaziid Annaxwiy can Cikrima can ibni Cabaasin qaala ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Aayaddaasuu Ibn Cabaas fasira marka wuxuu leeyahay iyo qowluhu tacaala wama kana liahli lmadiina an yatakhalafu can rasuuli ilaa qowlihi yacmaluun. Nasakhataa labada aayadood waxaa nasakhay ilaa tanfiruu iyo maa kaana liahli lmadiina ba waxaa nasakhay alaayatu alatii taliiha, aayadda xigta, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Sidaasuu marka Ibn Cabaas qabaa ilaa tanfiruu hadda aayaddaas haddaad bixi weydaan yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman hayrakum. Aayadda marka waxay tilmaantay ninkii bixi waaye oo jihaadka u bixi waaya in la cadaabayo, adduunka lagu cadaabayo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu bedel qaadanayo. Aayadda dambe waxay tilmaantay nabigu hadduu baxo inaysan bannaanayn an yatakhallafuu can rasuulillah, maa kaana liahli lmadiina waman xawla min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillah. Reer Madiino iyo reer miyiga muxuu ah deriska la'aba inay kadib maraan nabigoo baxay oo jihaaday ma bannaano. Labada aayad waxaa laga faa'iidaystay inay waajib tahay muslimiintao dhanba inay baxaan. Nabigu hadduu baxo ninkii hadha u yahay mucadab fi dunya waalaakhira, iyo weliba dhaqan munaafiqiin inay tahay. Aayaddan marka maxay keentay? Nasakhata alatii bacdaha oo ta ku xigta waxay keentay mu'miniintu inay wada baxaan inaysan wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Ma aha mu'miniintu inay kulligood baxaan baa leeyahy. Ayib, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin. Wadaadda waxay ku tageen in la wada baxo litalab alcilmi loo baxo mada bannaano. Liyanfiruu kaafa ay fii talab alcilm. Hadday kulligeen wada xeraysaan, haddii muslimiintii wax difaaca ama waddan ku soo hadha ama carruurtii reerihiisii dhaqaaleeya oo maamula la waayahaya, oo khuruujkaas waxay ka dhigaan iyo nafiirkaas nafiir litalab alcilm. Laakiin alraajix waa annafiir liljihaad weeye sida raajix ah. Liyanfiruu kaafa kulligood inay wada duulaan oo wada baxaan ma aha. Waa in koox nabiga ku hadha hadduu nabigu dib maro hadho dar u hadho, koox ku hadha nabiga oo waxyiga ka barata oo cilmiga xambaarta oo hadhow ciidankii soo noqday wax u tabiso wax u sheegta la helo waa laazim. Aayaddan marka naskhi kuma jira, waa takhsiis. Waa aniga dhowrka soo tilmaanay salafku min asaxaabati waataabiciin naskhiga waxay u yaqaanaan caamkoo la khasiso, mutlaqoo la qaydo, taqyiidka iyo takhsiiska iyo muxuu ahay mujmalkoo la bayaamiyo, kulli waa iska naskhi agtooda. Haddii dalaalada lafdiga wuxuun laga soo reebo ama la qaydo naskhi bay iska yidhaahdaan, ee ma aha naskhiga istilaaxiga ahaa ay cinda alusuuliyiin loo yaqaano xukunka dhanba in la buriyo. Marka Abu Daawuud marka aahaartaasuu dareerinaya. Xadatanaa Cuthmaan abi Shayba taxdana waa markuu jihaadku marka talabiga yahay ee uu kifaa'iga yahay, muslimiintu qaybna waa inay hadho oo cilmigay diinta barato, qaybna ay duusho. Aayaddu taasay ka hadlaysaa. Waa haddii la sallimo in jihaadkaasi kii talabiga uu yahay. Wadaadana waxay leeyihiin aayaddan ma tusayso muxuu ahaayey jihaadku inuu fardu kifaaya, waxay tusaysaaba inuu jihaadku yahay fardu cayn yahay bay waxay u tusaysaa. Muslimiintu hadday kulligood wada baxaan cadowga waa soo dabamari karaa, axkaamta sharciga wax sii fuliya ma jiro. Qaadigii, imaamkii, dadkii culummada ahaa ee muslimiinta qayb ka mid inay magaalooyinka ku hadhaan oy haweenka sii waardiyeyiin, carruurta iyo maxasta, axkaamta sharcigana sii fuliyaan, shacaa'irta ay sii taagnaato baa loo baahan yahay, qaybna ay duusho. Laakiin kulligeen wadabax waxaa weeye meecda laga helayaaba oo lagu soo damara reerka. Aayaddu marka niman hal qaabkays si kastaba noqoto jihaadku markuu fardu kifaaye yahay bay aayaddu khusaysaa. Hadduu fardu cayn noqdo dhammaan daaqaadkeenna iyo awoodda milatari aan leenahay caskariga ah waxaan iskugu geynay jihaadkaan iskugu geynaynaa dhammaan.
Caqligeenna, ra'yigeenna, ducadeenna, wax kasta oonu leenahay, jamiica altaaqaat waljuhuud waxaan iskugu geynay fi sabiili addifaac can addiin wa can xurumaati almuslimiin wa can almuqadasaat alislaamiya wa can bilaadi almuslimiin. Marka markaasi xerow baa meel fadhiisan oo wax akhrisan iyo cilmi baa la baran iyo muxuu ahaayey nin baa khudbo loo reebi iyo howlaha ma jiraan. Dhammaan khudabka iyo cilmigu safka hore ka socon haya. Waa in la wada baxa weeye oo la wada jihaado. Idaa tacayana aljihaad aayaddu ma khusayso ijmaacan, ma khusayso aayaddu. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Zayd ibn alxubaab can Cabdilmu'min ibn Khalid Alxanafiy xadathanii Najda ibn Nufayc Alxanafi wahaqahu Ibnu Xibaan, laakiin Mizi iyo xaafidkuba iyo Dahabi waxay sheegeen inuu majhuul yahay. Qaala wuxuu yihi marka Najda ibn Nufayc Alxanafi wuxuu yidhi: Sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey can hadi alaaya, aayadan baan weydiiyey, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Su-aashuu weydiin waa can maahiyat alcadaab, cadaabka muxuu yahay, dadka cadaabka la cadaabahayo. Ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan, yucadibkum cadaaban aliiman, ilaahay cadaab kululba idan cadaab idan la xabiya, muxuu yahay cadaabka la sheegayaan weydiiyey bu. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ku jawaabay: faamsaka canhum lmatara, ilaahay baa roobkii ka celiyey, abaaraa lagu sii daayay. Markay bixi waayeen ayaa la imtixaanay. Wa kaana cadaabahum, ay wa kaana almataru cadaabahum, matarkaasaa cadaab looga dhigay. Ibnu Jariir Tabari baa riwaaya mufasila ah soo saaray can Ibni Cabaas ana rasul lah sal slam istanfara xayan min axyaa'i alcarab fatathaaqaluu canhu faamsaka allahu canhum almatara wa kana dalika cadaabahum. Qabiil qabaa'ilka carbeed ka midoo Madiina dusheeda degi jiray buu nabigu intuu u farrindiray buu yihi: soo baxa, waynu duulaynaaye. Markaasay xoogow xoolahoodii adduunya ku mashquuleen oo ciidan fiican ka imaan waayey. Ayib, ilaahay baa marka qabiilkii meeshay degahayeen ee gobolkii abaara kusii daayey ilaa ay qaxeen oo ay baaba'een. Ayib, cadaabka laga hadlay marka adduunyadaaba lagugu imtixaaniba, abaaro iyo xanuuno iyo cabsi baa lagugu sii dayn. Cadaabka laga hadlaya marka waa madarkoo laga xanibay wey. Xadiidkan dambe oo Ibnu Cabaas iyo kii hore waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo ikhtilaafka aayaddan iyo tafsiirkan dambe iyo kii hore, laakiin ikhtilaaf saasa ma muuqdo. Haddii naskh lagu xambaaro aayaddan hadda inay muxkamo tahay baa ka muuqata calaa ra'y Ibni Cabaas. Aayaddan dambe inay muxkamo tahay oo hadda riwaayadan dambe cadaabku waxaa weeye qolyihii soo baxlay oo bixi waaye baa Rabbi cadaabay. Horanna wuxuu soo yidhi waa la nasakhay aayadda, sideeda waa nasakhan tahay. Marka waxaa kuwa caddaa naskiga laga hadlay inuu yahay min baab takhsiis. Ilaa tanfiru iyo maa kaana liyanfiru waxay ku khuseeyaan xaalad khaas ah. Ayib, bay khusaysaa. Midna waxay ka hadlaysaa markuu nafiirku caam yahay wa tacayana aljihaad. Ma kaana liahli lmadiinati baan rabaa an yatakhalafa can rasuuli illah iyo ilaa tanfiru waxay ka hadlayaan cinda anafiir alcaam, imaamka iyo ruuxa mas-uulka iyo ninka madaxweynaha hadduu yidhahdo ha la soo baxo, yaa khayr allahi irkabi yidhaahdo, kulligeen waan baxaynaa. Hadduu wareegto ay soo baxdo dhammaan wixii qoriqaada ama gaashaanqaada ee muslim ah ee muxuu ahaayey maanta dagaalami kara waa inay soo baxaan. Wareegtada hadduu soo saaray imaamku dhammaanteen jihaadku fardu cayn lagu noqonaya. Marka ilaa tanfiruu iyo maa kaana liahli lmadiinati waman xawla min alacraabi ila aakhiri alaayaat, xukumka caamka ee nafiirka caamka ay khuseeyaan yay ka hadlahayaan. Aayaddii dambe ahayd wamaa kaana liyanfiru kaafana waa cindama kaana aljihaadu farda kifaaya. Qaybna waynu baxin, waynu duuli, ina maamulkii bay sii wadi, cilmiga bay sii baran. Waa hadday inta duulaysa ay ku filan tahay gaalada wey oo jihaadkii waajibkiisii ay ku filan yihiin, taasaa laga hadlaya. Marka naskhina ma yaale, waa meeba takhsiis weeyaan, saasaa sax ah. Baabu ruksati fi lqucuudi min alcudri, wuxuu baab yahay fasaxa laisku fasaxay in la fadhiisan karo ood joogi karto guryahaada iyo xaafadaada cudurdaar awgii, dadan markaa nin jihaadi kara adaan hayaade baa laga hadlahaya. Xadaثana Saciid Mansuur xadaثana Cabduraxmaan ibn Abi Zinaad, waa saduuqun xasan alxadiid sida raajixa ah, can abihi, abi Abuzinaad Dhakwan Alqurashi, Cabdullahi bn Dhakwan Alqurashi mawlaahum, can Khaarijata bna Zayd Alansaari, Zayd bnu Thaabit wiiluu dhalay weeyo, min fuqaai sabca ku jira ood garanaysaan reer Madiino. Can Zayd bni Thaabitin qaala radi allahu tacala canhu qaal: kuntu ilaa janbi rasuuli illah, maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga garab fadhiyey sal lay slam, fakhashiyatu, nabiga waxaa dabooshoo qabatay asakiinatu, xasilooni, nabiga baa degay, waa qaboobay. Fawaqacad, waxaa dhacday fakhidu rasuuliillah, nabiga bowdadiisii baa dhacday calaa fakhidi, bowdadii nabiga garab fadhiyey oo saa u fadhiyey oo lagu soo taagnaayeen, bowdadii baa soo dhacday ilaa tayadii ay korka ka fushay. Famaa wajadtu, ma helin buu uhi Zayd, Hiqla shayin, shay culayskii, ahqala ka culays badan min fakhidi rasuuliillah. Nabigu markuu waxyigu wada qabto, xataa hasha uu saaran way fadhiisan jirtay. Waxyigu markuu ku degahayo, hasha uu wato hadday socoto oo aysan markaa fadhiyin, jilbahay jabsan jirtay, waa dhacaysaa, iyada dhan bay fadhiisanaysaa intay xamilowda culayska bay fadhiisan. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan wey, thaqiilan cinda nuzuuli wa thaqiilan fi lcamali bihi wa thaqiilan cinda Allah fi lmiisaani wathawaab. Si kastaba u culus yahay qur-aanku. Ayib, uma suriya canhu, nabigaa laga fayday, waxyigii baa go'ay. Qur-aankii intii marka nabiga loo yeedhiyey oo lagu soo dejiyey hadda waa laga gooyey, culayskii baa marka bawdiisa bawdi caadi ay noqonaysa. Faqaala nabi wuxuu ihi: uktub, qor aayaddii soo degtay. Zayd wuxuu ku jiray katabatu lwaxy, ragga nabiga u qora waxyiga karaaniyiinta farta yaqaana ayuu ahaa. Fakatabtu, waxaan ku qoray bui fii katifin, garab baan ku qoray aayaddan, garab baan ku qoray, neef adhay garabkii, loox lama hayo, garab buu ku qoray. Laa yastawi alqaaciduuna, ma sinno kuwa fadhiya oo min almuminiina muminiinta ka tirsan iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiin ayib cala alqaacidiina baa laga hadlay ilaa aakhiri alaaya. Marka hayru udar marka lama socoto in si mutlaqana mujaahidiintu ay ka fadli badan yihiin nin kastoo qaacida, wain kaana min aclam innaas baa aayaddu ka hadashay ilaa aakhiri alaaya. Faqaama, waxaa istaagay ibnu Ummi Maktuum, Camr baa magaciisa la yidhahda sida raajic, Cabdullahina waa la yidhahdaa. Saxaabigaasaa istaago, wa kaana rajulan acma, nin indhalana waa ahaa saxaabigu. Ayib, muhaajiriinta horuu ahaa, nabigoon xataa aan soo gelin Madiinu soo jirooday, min Makka ila almadiina usoo jirooday isagoo acma ah. Ayib, waagii dambana dee dagaalkii Qaadisiyu ku shiiday baa loo badan yahay. Markii muslimiintu Qaadisi u baxayeen, Sacd ibn Waqaas u hogaamiyey reer Faaris iyo reer muxuu ah Rum aan kala baxayn, reer Faaris khaasatan, ayuu wuxuu yihi: waa idin raacayaa muslimiinta. Waxaa leeyahy: macduur baa tahay, iska joog, waayeel baa tahay, iska joog. Aakhir khilaafati Cumar inuu gaadhay, nolol ku gaadhay bay nimana tilmaamahayaan. Waaqid isagu wuxuu qabaa bacda rujuucihi min Alqaadisiya inuu geeriyooday oo Madiina uu soo galay, laakiin waxaa loo badan yahay inuu ku shiiday yowma Alqaadisiya. Wuxuu wax kale haddaan qaban waayo, meesha bartanka ee ciidanka intaad istaajisaan, calanka ii dhiiba, calanka idin haynayaaba, arraya baan haynayaa, marka idinkuna dagaalama, anaan waxba arkaynin bun aanan cararaynin, waxba ma arkay moogta. Raggiina kale markay baashu kulaato waxa laga inaad ama insaxaabtaan ama fariga ka ree aad samaysaan baa laga yaabaa. Anugu wuxuu yidhi indha ma hayo, meel istaajiya, calankana ii dhiiba, halkaasaan maanta o dhan la fadhinhayaaba, la taagnaanhayaa. Marka halkaa iyada ha lagu go'abur, agarka lagu dagaalamo. Calankii baa loo dhiibay. Marka dagaal ba'aan reer Qadisi aad gaaladu aad bay u dagaalameen, muslimiin culusun baa helamay, maalmo ayaa dagaalku socday oo Sacd hataa ku xanuunsaday oo baxday intay ka soo baxeen uu xamilo inuu dagaalamo oo meel dheer la saaray oo xataa isaga mar la sigay gurigu ku jiray laskugu yimid. Aad bay u dagaalamay ilaa niman mujaahidiin ahayoo Qacqaac ibni Camr uu ku jiray ay ka yimaadeen Ciraaq laga soo diray oo gurmad ahaa, rag 100 ah oo gurmad ah markay yimaadeen baa la kala baxay. 100-kan nin walba 1000 buu la dagaalamaa, niman la yaqaanay ahayd. Markaasay ka soo galeen saf geesday ka soo bilaabeen gaalada oo kumaankum ah, 120,000 lagu qiyaasay, bay ka dhex baxaan sidii leebkii mara dhex maraan. Markaasaa muslimiintu waxay malaa'ig baa soo degtay, malaa'ig bay u qaateen. Qaqaac ibn Camr raggiis malaa'ig cusub baa loo qaato dagaalamaysa, waxaan dadba ma ah la yidhi. Cumar baa marka fariin markuu u diray wuxuu ku yidhi: waxaan kugu taageerayaa katiiba kaaga khayr badan 20,000 oo nin. 100 nin buu usoo xulo Ciraaq ka keenay. Markaasay gaala jabtay oo magdheer isku dhaxleen. Marka raggu waa in la xulo wey, ma aha hubac lama soo urursado, rag la xulay waa in meesha la keena la doonaya. Adugu maalinkaasay saxaabigu sheeday baa loo badan yahay, calankuna hayay raayada muslimiinta. Marka indholayaal baa sidaas samayn. 17 kor ka badan buu nabiga kaga tegay Madiina. Markuu nabiga duulahayo Madiinu kaga tegay, waali buu ka dhigay, asagoo acmo waali ka dhigay, salaada ummadda sii duji siina fatwo. Nin aqoon badanna waa ahaa, khayr badan, Cabdullahi bin Maktuum la yaqaano, khayr badan buu ahaa. Wa kaana rajulan acma, nin indhalaa buu ahaa. Lamaa samica, markuu maqlay fadiilata almujaahidiin ayuu istaagay. Fadliga mujaahidiintu ay leeyihiin, laa yastawi alqaaciduun baa layidhi min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiili illah. Ayib, marka haddii istiwaasna wuxuu rabaa ninka hadday khayr inuu helo, meeshana dhib inuusan jihaadi karin waa og yahay, mujaahidiinna meel baa la mariyay, qaacidiinku inuu galahayana waa og yahay. Nabi Maxamed buu u dacwooday, faqaala: ya rasuul Allah, kayfa biman laa yastatiicu aljihaada min almu'miniin? Ay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin baa la yidhi, xaalkiisu muxuu noqon ruuxa mu'minkeen jihaadi karin? Falamaa qadaa kalaamahu, Ibnu Maktuum markuu hadalkiisii dhammeeyey, hashiyada rasuul Allah, rasuulka Ilaahi waxaa dabooshay almarata asakiina, xasilooni baa qabatay nabiga. Haddana waxyi baa kusoo degay. Fawaqacat, waxaa dhacday fakhiduhu, Nabiga bowdadiisa calaa fakhidii bay ku dhacday. Wawajadat, waxay heshay weeye. Wajadad baan iga qoran, wajadtu baana muddaa inay fiican tahayba. Wawajadad, bowdadeedu waxay dareentay wey, min hiqlihaa, culayskii bowdada Nebi Maxamed, fi lmarati athaaniyati, markii labaad, kamaa wajadat fi lmarati aluula. Culayskii markii koobaad aan dareemay mid lamidaan markii labaadna dareemay buuri. Inta hadda culayska badane intaa leeg waa lafdo wey, hal lafde hayru uludarari baa saa u noqon, nabigu u cuslaanaya. Ayib. Uma suriya canhu, nabigaa laga fayday, can rasuulillahi, waxyigii baa go'ay. Faqaala, wuxuuhi: iqra yaa Zayd, Zaydoo aayadda hadday aan kuu yeedhiye bal ku soo celi. Faqara'tu: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Faqaala rasuul lahi: hayru uli darari. Halkaa geli, hayru uli darari. Ayib, hayruda marka in la godo hadde muxuu ahaye qaacidiinta laga sifeeyo oo laa yastawi alqaaciduun min almuminiin laga sifeeyo, nacta ay noqotona waa qira'a la akhriyo sabciya mutawaatira. In la kordhabo hayra la yadana ayadna waa qira'a sabciya mutawaatira, oo markaas waxay noqonaysaa istinaa, baab istinaa bay noqonaysaa. Hayra bimacnaa ilaa bay la macnaan noqonaysaa. Hayra ulidarari ilaa almadruuriin, kuwa dhiban indhoolayaasha amooyeen. Labadaa macnaba marka waa qiraa'ataan sabciyataan. Marka qaacidiinta aan dhib qabin ee duuli kara iyo mujaahidiinta lasbarbar dhigahaya. Ninka qaacidkee duuli kara ee dagaalami kara ee dagaalami waayey iyo ninkuu duulay marnaba sinaan mahayaan. Laakiin ruuxa asagoo muslimka ee jihaadi lahaa laakiin cudurdaar sharciga u diiday, asagoo hayru ulidarari buu galay oo soo hadhaya aayaddu. Laakiin waa garanaysaana tafsiil bay gelisayo. Marna fadala lahu lmujaahidiina cala alqaacidiina darajatan baa meesha ku qoran, marna darajaatin baa la yidhi. Maxaa looga jeedaa? Aad baa lagu dagaalamay. Wadaaduhu tafsiirka aayadda aad bay ugu dagaal, laakiin adugu macnaha loo badan yahay, inkastoo Ibnuqayim asagu u daciifiyo macnaha asaga, waxaa weeye mujaahidiintu qaacidiinta madruuriinta ee uludararka ah darajay dheer yihiin. Ragga qaacidiinta ayagu muxuu ahay ninka xanuunsan, ninka calaanka, ninka booska, ninka indhoolaha, acrajka, man laa yajid maa yaqzu bihi. Ayib, dadkaasi macduuriinta ah iyo mujaahidiintu hal fadli bay dheeryihin. Mujaahidiintu daraja waaxida, wadaraja fi ljanna waa maa bayna asamaa waalardi, kama fi xadiis Abi Hurayra. Waa cir iyo dhul inta udhexayso darajay dheer yihiin. Marka maxaa yeele adugu waxaad ka fiicanta kuwa kale, laakiin ninkii asagu jihaaday ee niyadii iyo camalkii isku daray kuxugu ma tihid, kuxugu ma tihid. Marka ninka asagoo ajruljihaadi walcamal bas deerta, leanna waa macduur. Hadduu muqiim yahay, muxuu aha, hadduu saxiix yahay ama uusan cudurdaar lahayn oo fayowi ama indhaqabo ama lixda laxad ay u dhammaystiran yihiin, saad u jihaaday buu u jihaaday. Hal darajo oo camalka la timid ah iyo dhibku gaadhay baad dheer tahay. Darajadaasna de waa daraja faariqa oo u dhigata maa bayna asamaai waalardi kama fi saxiix. Ayib, qolyaha iyagu aan dhibka qabin ee lixda lixaad qaba ee fayow maxaa la dheer yahay? Darajaatin, darajaad wey. Ayagu waa hawshoodu hawl sahlan ma ah, waa darajaad fara badan, makfira, raxma iyo Ilaahay subxana kafuur raxiim ah. Marka mujaahidiin kuwaa lama sayn karo. Alimaam Ibn Qayim wuxuu leeyahay isagu mutlaqan almujaahid alghaazi wain kana min ajhal الnaas iyo alqaacid wain kana min aclam الnaas laa yastawiyaan abadan binas alaaya alqur'an alkarimiya. Maxaa yeele saxaabada hadhahayay ee marka la duula hadhahayay culamo iyo fudalaa ku jiray, soo maha? Kuwa duulahayana culumo iyo caamo waa lahaayeen, inta hadhaysana culumo iyo caamo waaba lahaayeen. Marka alqaacid waa faadil waana afdal mutlaqan. Almujaahid baan rabaa, cafwan, alghaazi. Almujaahid alghaazi waa afdalu mutlaqan min alqaacid bigadi nadar yani wuxuu yahay, ama caalimkiisa ha noqdo ama waayeel ha noqdo. Ayib, laakiin ninka asagoo qaacidka ah ee madruurka ee dhib le sida Ibnu Maktuum oo kale, nusuus kale waxay tilmaamaysaa inay la ajir yihiin dadkii duulay ay la ajir yihiin. Ajir baa la siin oo waa la abaal marin biniyaatihim wa ikhlaasihim wa ducaa'ihim baa lagu abaal ajirsiin mooyeene, nafsa ajirkuu mujaahidku helay haaziga heli maayaan bay culamada qaarkood leeyihiin. Nimanna waxay leeyihin waa isku mid, isku meel bay marahayaan. Adugu baxthi qayim uu ku leeyahay alimaam Ibn Qayim aayadda tafsiirkeeda taqriiban wax 10 beej ku dhow buu kaga hadlay ariiqulhijrataynka, alla fiiriyo mujalladka labaad taqriiban meesha u dambaysa. Faqara'tu, waxaan akhriyay, qaana wuxuu waxaa ku dartaa hayru ulidarar. Qaala Zayd wuxuu yidhi: faanzalaha Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey hayru ulidarari waxdaha keligeed. Fa alxaqtuhaa, aayaddii baan haleeshiiyey oo meesha nabigu geli yidhi ayaan geliyey. Ayib, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarari waalmujaahiduuna fii sabiil illah. Waladii nafsii biyadihi, naftaydu Allah ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakaannii waxaad ii moodaa buu ihi Zayd, anduru inaan eegayo ilaa aminkan aan kuu warramahayo, wiilkiisa u warramahayaa hadde. Ayib, markaasna Zayd waa nin yaroo dhowr iyo toban jira wey. Haddana wuxuu u warramaya wiil asaga u dhalay, waa qaangaadha buu u warramahaya, waa xilli dambe. Aminkan waxaad moodaa buui inaan arko ilaa mulxaqihaa, meesha aan ilxaaqiyey, meesha aan ku qoray, hayru faqradaas, kelimada, jumladaas meesha aan ku qorayba aminka ii muuqata buuri. Xaggeed ku qortay aabow? Cinda sadcin fii katifin, ay cinda shiqin, dilaac, garabki meeluu ka dilaacsanaa baan inta ku qoray buuri. Garabki marna waa baldhaban yahay, ma ogtahay, meel marna uu ka daal. Garabkii baldhabnaa aayadda aan ku qoray meeluu ka dilaacsanaa baan yaan ku riixay buuri intan yarta ah. Xarafaad ka boodo weligaasoo looxa meel kamadan raacin, marka saasoo kale u galay buuri. Cinda sadcin, cinda shiqin, dilaac agtii baan ku qoray buuri, oo fii katifin, garabkii aan wax ku qoray ku yaalla ku dhigay. Xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki xadana Xamaad ibnu Slm can Xumayd ibn Abi Xumayd aطawiil can Muusa bni Anas bni Malikin can abiih ana rasul la sal ly slam qaala, nabi wuxuu yihi: laqad taraktum, saxaaba maalin ay saxaabadu duuleen, waa Tabuk weeye, laqad taraktum bilmadiina, Madiina waxaad kaga soo tagteen aqwaaman, qolyo muslimiin ah, maa sirtum aydan soconin masiiran socdaal, walaa anfaqtum aydan bixinin min nafaqatin wax la baxsho sadaqa fii sabiili illah, walaa qatactum aydan goynin min waadin tog iyo laag, ilaa hadduu jiro togaad goyseen iyo nafaqa iyo biilaad bixiseen iyo sadaqaad la baxdeen iyo socdaal dheerood gasheen, ilaa wahum macakum fiihi fi nafaqati wa fii qadci alwaadi wa fi sayri tawiil, intuba ilaa wahum ayagu macakum la jirinkanayaan fiihi fi ljri wa fi nafaqa. Idan qolya waxaa jira ajir kastood helaysaan waa idinla socdaan. Dayib, waadiga waa idinla goynhayaan, socodka dheer iyo muxuu ahay hayaanka iyo kaynaanka iyo milicdan dhacaysa iyo qoraxdan waa idinla wadaagaan. Wixii aad bixiseenee nafaqiya iyo sadaqaa fii sabiiliillah waxbay ka bixinayaan. Waa la yaaba hadi, waana xilli kulul. Qaaluu ya rasuul Allah, wa kayfa yakunuuna macana wahum bilmadiina? Waxay nabi Allo, iyagoo Madiina iska joogo nasanhaya, hooskii Madiina biyaheedii qababaa cabahaya, maxaa anagu aan nacdan iyo reer Rom kusii soconnaa, aan isku ajir u noqonaynaa, see nala socdaan? Wa kayfa yakunuuna macana, say maca annaga u noqon hayaan, wahum bilmadiina, iyagoo Madiina jooga? Faqaala xabasahum alcudru. Nabi wuxuu uhi cudurdaar baa reebay. Hadday lixda lixaad qabaan oy bad qabaan maysan hadheen maanta, waa idinka horrayn lahaayeen. Khayrka saad u jeceshiin bay u jecel yihiin. Idan xabasahum alcudru wahum macakum biniyatihim wey. Ayib, ila ruuxa mu'minka niyadiisu khatar wey hawsha ayada ah. Cinda Muslim waxaa ku sugan xabasahum almarad, fii riwaaya cinda Muslim marad baa reebay, xanuun baa reebay, cudurdaar baa reebay sharci ah. Ayib, hadduusan cudurdaar kaa jirin waa idin raaci lahaayeen. Qaala Ibnu Taymiya aayadda xadiidka markuu fasiraya, fa haaulaa'i kaana jihaaduhum biquluubihim wa ducaa'ihim buuri. Dadka reer Madiine joogay macduuriinta ah ee indhoolayaasha iyo dadka xanuunsan iskugu jira curyaanka ah ee haddana ajirkii mujaahidiinta loo qoraayo, waxay ahaayeen dad mukhlisiina oo muslimiinta qalbigana ka jecel, soona niyeystay inay jihaadaan, tabarna u waayay, xaggana ducaynay. Laakiin mid meel iska fadhiyo oo qaacid ah, mujaahidiintana had iyo goorba saaran oo asagu Ilahayba ku diro ku fakiiran, ka asagu dembi baa loo qormay, ajir heli maayo. Jaamicu lmasaa'il mujalladka shanaad 310 buu qadiyada kaga hadlay Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Marka waxaa weeye biniya minhaaju sunnaha wuxuu ku sheegaa walqitaalu yakunu bilyad wa bilmaali wa biadducaa'i walikhlaas. In muslimiinta loo qunuudo oo loo duceeyo waa meel jihaad fi sabiili illah. Haddii aan weyno weyo qunuud, waxaan qunuuday ma awoodid. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin walmujaahidiin, allahuma sadid ramyahum baad ku haysaa, waxid kalimatahum. Ayib, mar haddaad ducaynayso oo Ilaahay aad u baryayso waa meel jihaad, leannu maal lama bixin kartid, talo kalena ma haysid, ee adiguna ma dhaqaaqi kartid. Haddii laakiin ducadii iyo maalkii iyo naftii iyo talada isku darto, safkaro la tagto, ayay ninkaa de nin kalema isgaadhahayaan. Idan wax kale haddii la awoodi waayo waa in la qunuudo. Daaroodku markaa masaada ha goosto, aysan goosan iyaga u taalla. Ayib, hadda laakiin Hawiya saada goosan bay la, Daarood goosan maayo. Xadaanaa baabu maa yujziu min alghazw.
Soo ma xusataan hadda kahor intaan laga qunuuday masaajidka sigiska in qaybta dambe sevenka ay ka baxeen qabaa'il Daarood? Waa xusataan soo ma? Cabdullahi Yusuf markaa dowladda haysta oo markaa Jalla Daarood baa xanaaqaya haddii la habaaro. Ilaahu jebi Axmaari wixii la socdaa la yidhi, wixii la socda marka waa Jalla Daarood, marka waa ka baxeen. Hadda laakiin haddii la quno masaajidka laga quno, ilaahu Bahuku iyo Amisom iyo wixii la socda allow jebi, waxaa ila tahay waxaa baxaya uun qabaa'ilka Hawiye intii uun taageersan hawsha ayada inay dhaqaaqi ba ila tahay inta ku jihaadaysa mooye. Baabu maa yujziu min alghazw. Nin walba nin bay meel uga jaban tahay, nima nin baa ku dhegan yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Camr ibn Abi Lxajaaj Abu Macmar, xadaثna Cabdulwaris bn Saciid, xadaثna Xusayn ibnu Dhakwan almucalim, xadathanii Yaxya ibn Abi Kathiir alطa'i, xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan, xadathanii Busr ibnu Saciid, xadathanii Zayd bn Khalid Aljuhani radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: man jahaza ghaasiya. Baabka hore muxuu ahaa? Waxa kaaga filan duulaan, duulaanka waxa kaaga filan. Yani jihaadku mar hadduu talabi yahay ood adigu duuli weyday, wax duulnimaad u dhigma baa loo baahan yahay. Qaala nabig wuxu uri sal slam: man jahaza ghaasiyan, ninkii sagootiye ama bixiya nin duulahaya fii sabiili illahi ku duulay, faqad ghaza, isna waa duulay. Ayib, waman khalafahu fii ahlihi bikhayrin faqad ghaza. Waman khalafahu, mujaahidku ruuxuu ku sii sima, fii ahlihi, carruurtiisa ahlkiisa, bikhayrin, wanaag kaga taga, wanaag baad ku sii sintay, waad dhaqaalaysay, waad qaadaa, dhakhtarkaad u geysaa, biilkaad u keentaa, waad u adeegtaa, oma baahno aabbo, galmadii unbaa ka maqan gabadhii iyo reerkii odaygii, xogoo baalkii unbaa ka maqan, inta kale waad ku filaatay. Faqad ghazaa, ninkana waa duulay. Nin mujaahid oo duulay ruuxii muxuu ahay ama bixiye taakuleeyo waa duulay. Ahalkii laga tegay ninkii wanaag oogu sii sima waa duulay. Gaal duulahaya ninkii qabaaliya ka warrama oo muslimiin ku duulahaya, qiyaasul cagsi baa la yidhahdaa hawshan, aad loo fiirsado. Gaal ku duulahaya muslimiin ninkii taakuleeya ka warrama, asna sooma duul? Waa duulay sooma? Yuu ku duulay markaa? Laakiin muslimiin buu ku duulay. Gaal duulay ninka muxuu ahay carruurtiisa ku sii sima ka warrama iyo biil u sii adduunka u sii maamulo, xafiisii u sii jooga, asna faqad ghazaa wa cala almuslimiin nafsa shay wey. Muslimiintu ninkii duulay mubaasharatan iyo ninkii ka qayb qaatay sababan aw tasabuban isku xugun bay qaateen. Gaalada duulaysa iyo nimanka taakulaynaya ama reeraha ku sii simahaya ama carruurta u sii ciyaaraya muxuu ahaye maalinkii ku sii simahaya, nafsa shay waa isku xugum. Gaal iyo labiisa dhagood wey. Khayrka haddii la isku raaco oo la isku taageero, khayr baa la wadaya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waddaalu cala alkufri washirki ka faacilihi. Man dacaa ilaa hudan waman dacaa ilaa bidcatin wa kufri nafsa shay wey. Hawshu ma kala hadho. Ayib, xadaثna Saciid Mansuur, akhbarana ibn Wahbin, akhbaranii Camr ibn Alxaarith can Yaziid ibn Abi Xabiib can Yaziid bn Abi Saciidin mawla Almahriyi can abiih can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasul sal slam bacatha ila Bani Lixyaan. Laanka in la kasriyaa loo badan yahay, Lixyaan la yidhahda, laakiin aniga wadaadku ay kordhabahaya. Reer Lixyaanku waa qoys ka tirsanaa reer Hudayl, waa jilib raas dhib badnaa oo rumaad ahaa oo qoyskii ballaanaa reer Hudayl ee ka dhashay weeye. Reer Hudayl markuu nabigu ka dilay sanadkii shanaad uu ka dilay qaa'idkii weynaa ay lahaan jireen, go'aan waxay gaadheen muslimiinta inay ka argoostaan. Marka ninkii loo jeeda Khaalid ibnu Nabiix Alhudali, nabigu kii Curana ku dilay intuu u diray Cabdullahi ibn Unays Aljuhani uu soo ikhtiyaalay, ninkaasoo ciidan diyaarinayay. Marka go'aan bay waxay ku gaadheen marka inay muslimiintu ka argoostaan. Rag 10 ahaa oo nabigu u diray sirdoon ahaa oo sahan ahaa, ilaalo milatary oo 10 ahaa, Caasim ibnu Thaabit uu hogaaminayay, bay ogaadeen inay marahayaan meel ayaga ku dhow meeshay deganaayeen. Marka way soo raad qaadeen, 10 ninna waa ahayeen saxaabadu, 100 rumaad ah oo ganata ah baa iswar ka qabatay. Isu soo dhibay yidhi haddii kale waad dhammaanaysaan. Saxaabadu waa diideen, way toogtoon, 7 dhulka dhigeen. Markaasaa saddex saxaabi baa soo dhibtay, Khubayb ibn Cadiy ka mid ah oad garanaysaan. Ayib, saddexdii saxaabi nin ka mida markii ay u yimaadeen nimanka u soo degeenba, waxay bilaabeen gaalada yidhi taaban mayno, cahdi iyo miithaaq nin aan dilayno iyo nin aan dhiibayno midna ma jiraan, soo degaan wada hadalli. Uu soo degay, saddex ay soo degeen hadhay aan shiidinba iyo xadhkay furfurteen, qaansooyinkii xadhkii ka furfureen, xidhxidha. Wuxuu yidhi: haadihi awalu khadratin, waa ballanfurka u horreeyey, ballamka ilahina mar dambe aanan yeelayn. Way jiideen, warnakeen, way ka diideen, waa inay qaadaan bay, waa xamili waaye, waa kari waaye, halkii bay ku dileen, labada kale ka haysteen. Asagoo Caasim ibnu Thaabit isagoo wuxuu yihi: wallahi la anzilu calaa dimmati kaafir, Anoo nool gaal gacanta geli maayo, halkiiba ku shahiiday. Markay nimankaa nabiga loo sheegay oo markiiba khabarkooda Ilaahay soo gaarsiiyey inay shahiideen saxaabada ay dhammaan, laba nin nolol uga tagay, sagaalla ay shahiideen, buu nabigu si halhaleel ah iyo wuxuu damcay inuu nimankaa ka argosto. Ciidan buu yidhi hala soo baxo. Wa waraa annahu yaqzuu wayakhruj ila Shaam, inuu reer Rumiya Shaam u socduuna markaa nabigu ummadda u sheegay si loo fahmo aan loo fahmin. Laakiin nimanku reer bani musiiba ahaan, nin aana galay moogta eeqa galay waa isgaran hayaa. Markiiba intay qaxeen bay buuray fuleen, buuro. Saxaabada nabigu wuxuu diyaariyey 200 oo saxaabo ayuu helay oo 20 faras, fardihii la helay 20 faras bay ahayn, 20 saxaabo diyaariyey, waa baxay. Xeradii reer Bani Laxal buu tegay, meeshii degi jireen waaba kala qaxeenba, sida daanyariba geeda fuuleen iyo buuro. Nabigu waa iskaga soo noqday markuu muddo sugahayo oo saraaya diray oo bucuud diray oo raadiyo oo ka samray buu iskaga soo noqday. Duulaankaas waa duulaanka hadda xadiidku ka hadlaayo. Ana rasuul Allahi bacatha, nabigu ciidan buu u diray ilaa Bani Laxyaan buu u diray oo min Hudayla, reer Hudayl waa jilib reer Hudayl ka tirsan. Wa qaala wuxuu nabigu liyakhruj ha baxo min kulli rajulayni, labada nin ee Madiina joogtaba rajul ha ka soo baxo, labadii deris aba nin ha soo baxo, ninka kalena reerkaa ku siisama ummadda. Uma qaala lilqaacidi, kii qaacidkii hadhay ee isagu la reebay, nabigu wuxuu ku yidhi ayukum kiinii khalafa ee ku sima alkhaarija kii baxay fii ahli ahlkiisa ku simay wa maali maalkiisa bikhayrin khayr ugu sii sima, kaana lahu ninkaasi qaacidka waxaa u ahaanaya mithlu nisfi ajri alkhaarij, kii baxay ajirkiisa niskiibuu helaya. Ninkii khaasiga duulay ajirkii lasii kala barhkii baad helaysaa. Xaafidka iyo shuraaxdu xadiidka way ta'wiiliyaan, waxay leeyihiin ajirkii meeshaa laga helay niskii bay helayaan, majmuucu alajr. Haazigu ajir buu leeyahay, ninka muxuu ahaayey alladii khalafa fii ahli alghaazi waalkhaariji bikhayrin asna ajir buu leeyahay. Labada ajir oo laisku daray baa laba isla eg laga dhigi, nis iyo nis baa loogu kala jebinhaya bay xaafidku iyo kheyrkii leeyihiin. Laakiin xadiidku waa sariix buu ku yahay ninka inuu nisf ajri leeyahay. Haddii 100 darajo loo qoro ninka mujaahidka, ninkan 50 buu leeyahay. Haddii 40 darajo loo qoro ninkan 20 buu leeyahay. Ayib, ninkana 40 buu qadanaya, nisfu ajri alkhaarij. Ee lama dhihin ajirkoo dhan buu leeyahay, lama dhihin ninka khaarijka baxay ayaad ajirku hele nis ku leedahay. Xadiidku waa ku cadiy. Marka saas waxay u yeeleen, waxay rabaan inay jamciyaan culamada xadiidka horenu soo maray, dadkii mutakhalifiinta ahaa bicudrin ilaa kaanuu macana xabasahum alcudru aw almarad. Xadiidka haddaynu soo maraynay ee tusaya itlaaqiisu in ajirka la mushaarakaynayo iyo xadiidkan ay rabaan inay jamciyaan. Ayib, haddii lagu awela xadiidka hore dadka ku hadhay dhibka dartii u hadhay een duulin ee indhoolayaasha iyo curyaanka curyaanada ahaa ayagu ajir bay helayaan, laakiin ajirkay heleen ma aha nafsu ajri almujaahidi walghaazi la yidhaahdo. Xadiidkan iyo marka macnaha iska hor iman maayaan. Haddii laakiin qaabka loo maro xoogu tacaarud baa muuqanaya. Iyo xadiid kaloo asaguna ahaa muxuu ah man jahaza ghaasiyan fi sabiili illahi xataa yastaqila kana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay. Xadiidka laftirkiisu marka meesha waa ku jira oo xadiidkaasay marka la jamcinhayaan. Baabun fi ljur'ati waljubn, wuxuu ku saabsan yahay aljur'ati muxuu ahaa dhiiranaanta in la dhiirado geesinimada haddee iyo waljubni fulaynimada wixii ku yimid. Xadaثana Cabdullahi bn Aljaraax can Cabdillaahi bni Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri Alqaari can Muusa ibni Culay bni Rabaax can abihi aabihi marka Culay bni Rabaax can Cabdilcaziiz bni Marwan, waa waalidu Cumar Cabdilcaziiz. Cabdilcaziiz bn Marwan waa Cumar Cabdilcaziiz alkhaliifat arashid alkhamis aabihii weeye. Cabdilcaziiz bn Marwan waxay walaala yihiin Cabdilmalik bn Marwan walaala yihiin. Ayib, qaala wuxuu yihi Cabdilcaziiz samictu Aba Hurayrata radi Allahu tacala canhu yaquul samictu rasul lah sal ly slam yaquul sharu ma fi rajulin shuxun haalicun wa jubnun khaalic. Sharu ma shayka u xun weeye, tilmaan iyo wasfi iyo dhaqan midka u xun fii rajulin ruux laga dhexelo, nin ragga laga dhexelo, waa shuxun bakhaylnimo, haalicun ku argixisa. Bukhligii murta ninka bakhaylka wuxuu diidahaya oo mancinhaya, xataa wuxuu manciya marka laga qaado asaga dhan baa aan fariiraya, stress baa ku dhacay, depression, koomuba galahayaaba, qur'aan in la saaro oo la daawayo noqonaysaaba. Yacni waa haalic, jazac baa ka muuqan, ruux argagax baa ka muuqanaya, ruux la dilay oo ilmihiisa la dilay oo la dhacay ahaan buu dhaqmahayaa. Ruux baa markuu wax bixiya isagoo xataa lexjala ay ku ahayso iska dulqaadanhaya, waxba aan laga dareemayn, si xoogow ay xoolaha ama daysataa ma laguu daayalo xoogow tabanaya iyo haddana aan wax aathaar ah iyo muuqaal uusan ka muuqayn. Nina waxaa weeye wuuba anfariiriba, wuu gargariiri farihiisi, laleemaa markaaba ku bilaaba, wa lacagta tiroo dhiib, laleemaa ku bilaabanaysa.
Kaas weeye ka laga hadlay shuxun haalic iyo wa jubnun fulaynimo khaalicun ruuxa siibta wadnihiisa. Waa khaalic, fulaynimo kusii adoo dhan ba ku siibaysa, wadnahay kaa siibi. Ilaa moogta wadnuhu hadduu ku garaacmo oo wadnaha lagaa bixi lagu ku hayn maaya, waa dhacaysa adoo dhanba. Wadnuhu hadduu isku kaa dhexdhaco laguhu ku hayn maayaan. Fulaynimadu marka waa noocyo badan tahay. Nin aan cabsanaynin oon geeri ka cabsanaynin ma jiraan aadamuhu, sidoo basharku cabsigu waa jirtaa. Baashu nina waa qasbahaya, wuxuu dhan buu ka adkaanaya, nina way la tegaysaa, nina way la tegaysaa. Midda bawdyaha dadka gashan baa u daran, midda wadnaha dhaanta, midda wadnaha xoogo fogfugta ah waad ka nasanba, bafta u horraysa waad ka nasanaysa. Laakiin bawdyaha mar hadday kaa gasho maba kici kartidba, waa in lagu qaado, waad dhici sidii neef habsoomay baad waad shubmaysa, adoo dhan baa dhacaya. Ayib, taasi waa midda jihaadda. Geesinimo laftigeeda waxaa jirta xagga dumarka loo baahan yahay. Waxay dhaheen wadaadaha qaarkood yidhahdaan fulaynimo waxaa u xun midda xiniyaha kaa gasha, fulaynimo waxaa u liitay midda xiniyaha kaa gasha. Macnaa waxay ujeedaan, maxaa looga jeeda midda xiniyaha kaa gasha? Ninka guurka lagu kari waayo wey ee ku dhici waayaba. Ayib, muxuu rag iska celinaya ninka guursan waaya sidiisuba, ninka bilcaan ku dhici waayey ma gaalba ku dhacaaya. Almuhim baashaas waa cudur, cudur weeye. Nabigu marka waa qayday sharu maa fii rajulin, dumarka dhib ma laha. Ninka ragga ah wuxuu ku tilmaanaado waxaa u xun fulaynimo qalbigiisa la baxda iyo bakhaylnimo gacan adayg muxuu ahaay argagixiyo oo markaa wareeriya baa u xun. Dumarku meeshan shuqulkuma laha. Haweeney hadday fulaysan tahay waaba fiican tahayba, aday ku anfacaysa, wayba kaa cabsoon markaa tiraa maxaad leedahay, wayba isku kaajo. Marka reerka tartiib bay ku joogaysa, gacanqaad iyo ul iyo kaama baa canaantaa ku filan, reerka nabad bay ku dhaqanaysa. Deeqsinimo badan loogama baahno, waxaa weeye wax badan oo bixisaba ma hayso, biilka carruurta bay ku dhaafinba. Hadday deeqsiyo tahay intii biilkeedii loo dhiibay eber ka dhigiba. Marka duqoyada Soomaliya waxay dhihi jireen dhowr xaalood ragga ammaan ku ah, dumarka waa ku cay, waa calaa qaacidati Soomaaliya. Ninka hebel waa geesi ammaan bay ku tahay ninka ragga, haweeneydana ceeb bay ku tahay. Oo maxaa jira, geesiyad waxba kuu tari mayso, rag kula dagaalami mayso, cadowna kaa dhicin mayso, ninkeeda ku dili hadday geesiyad tahay. Habeenkaas qabataan, habeenkaas seexan mayso, kur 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 caaw dhan bay wareegaan, waa jiray. Markaad seexatay kaw kaa siraysa, digsi biyay kugu shubay, waa ku dilaysaaba, way kuu karkarin, saliid bay kugu karkarin, markaas kugu shubaysa. Beriyaha hadda Nairobi waxaa waje kuwa ooma ku daraysa, biyay karkarin haya, saliid bay ku dari, oomay ku dari, cus bay ku dari, qolyaha jig ku daraba, jig baashi jigtayda dadka baabin jirta. Waa la yaab wey. Inta nin Nairobi isli lagu gubay oo dubka laga dhigay inta anigu jooga lamaba tirin karaba. Marka waxaa weeye geesinimadu dumarku waxaa leeyahay ceeb bay ku tahay, oo bimacnaa ninkeediiba ku diliba, aabbaheed ilmaadeerta ninkaas qabta way gowracaysaaba, walaalkeed bay ku dili oo ninkeedii bay ku dili, bahal wey. Heble maxaa waa deeqsiyad, ceeb bay ku tahay, laakiin hebel waa deeqsi ammaan bay ku tahay. Maxay ku wax kale ma hayso. Marka waxaa laga yaabaa inay marka dambe lafeedaba qudhay leeyihiin, ayada lafeeda inay qudha laga yaabaa, wax kaloo ay bixisa markay weydo inay lafeeda qudha laga yaabaa. Niman baa halkaa u xumaynay qolyihii Soomaaliyeed howlahoodii, intaa biilka ay bixiyaan bay ku nafbaxayaan oo wixii wanaagsan oo dhan bay cay ka dhigeen. Heblo muxuu ahaay way caqli badan tahayna ceeb bay ku tahay baa la yidhi dumarka, raggana ammaan bay ku tahay. Hadday caqli badan tahay lamaba dhaqi karaa la yidhi. Maxaa jira, kaartooyinkaad soo dhistoo dhan bay fahmaysaa, wixii aad ballan qaaday, mashruucaad samaysay, ila reerkaas sir baa lagu dhaqaay. Reerka dumarka bini aadamka in badan oo ka mid ah kaarta iyo xeelad baa lagu dhaqaa. Saasay noqon doontaa ballanqaadyo aan jirin, howlo badan saabasaabayn, kaarto badan baa wax lagu wadaa. Hadday caqli badan tahay kaartooyinka o dhan bay fahmaysaa, marka lama wadi karaba. Saas haa manada u daysaa, maxaad samayn n n n n mehe beentaa way kule, waxaan waxba kama jiraan oo ku qabanaysaaba, meel aad marta ma jirta. Marka way caqli badan tahay, waa deeqsiyad iyo waa geesiyad iyo dumarku ma fiicnay duqeydii Soomaaliyeed, raggay ku fiican tahay. Waa khuluq kariim ah weeye ashajaaca, waa khuluq kariim ah. Asakhaa muxuu ahay waljuud waa khuluq kariim ah, rag iyo dumar baa ku fiican yahay, rag iyo dumar baa ku fiican. Gabadha laakiin hadday geesiyo tahay waxaa weeye way ku anfici. Fulay ilmaheeda ka qaxaysa xaggii la geynaya oo ka cararaysa oo barkin la ordiysa ilaa Dhobley. Ayib, haweeney baa Xamar waagi laga qaxay baa bashbash horteed xabad laga siiyey, ilmo yaroo yaalla bay tiraad qaati, ilmo yaroo ayadoo dhashay nuujiyaysa qaati, barkin bay la booday ilaa Dhobley, barkin la ordiysa lama baana sheekh. Ayib, ilmihii inay wadatay moodaysaa. Haweeney inay calool adagtoy geesiyo tahay meel kasta waa kugu anfacaysa.
Adoo inta adiga kugu dishee way ku anfici. Geesinimadu waa wax loo baahan yahay wey, rag iyo dumarba waa ku fiicanta. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam ibn Taymiya xadiidkan markuu sharxay raxmatullahi tacaala caleyh, wuxuu leeyahay diinta islaamka labadaa asal bay ku socota: alinfaaq fi sabiili illah wa shajaaca. Labadaa haddii la waayo, islaamka waa dumaya. Waa labadaa ninkii laga waayo ilahay waa bedelahayaaba. Suuratu Tawba aayadda hadda aan maraynay, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qawman hayrakum. Geesinimo iyo duulimaad iyo jahda laydinka waaye, ilah waa idin bedelahayaaba. Ninkii ilaahay jidkiisa wax ku bixin waayana, suuratu Muxamed waxaa lagu yidhi waa la bedeli. Ha antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu lghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum. Cadamu alinfaaq fi sabiili illahi waljihaad ummadda waa la rogahaya, intii la roga ummad kale la keensanaya. Cadamu aljihaadi waljur'ati waliqdaami fi sabiili asna isdaal buu keenaa. Labada aliqdaam waa maxay? Waa shajaacadii. Jur'ada iyo iqdaamka iyo shajaacada waa loo baahan yahay, haddii kale ummadda waa ummad la rogay weeye. Ayib, idaa ma aljahlu khayama fi bilaadin ra'ayta usuudaha musakhad quruuda. Mar haddii dadka la dhalan rogo, waxaa weeyaan doofaarra idaa yara la noqonaya. Laabudda min shajaacatin wa jur'a, haddii kale istibdaalka suurat Tawba ay ka yaa imanaya. Laabudda min infaaqin wa dacmin wa muxuu ahaayey wa badlin wa cataa bisakhaa baa loo baahan yahay fi ljihaad wa fi sabiili illah. Idan labadaa muhiim jiddan wey. Labada marka cudur ka soo jeeda maxay? Aliqdaam waljihaad waxaa ka soo horjeeda jubnun khaalic. Alinfaaq walbadl walcataa bisakhaa fi sabil waxaa ka soo horjeeda shuxun haalic. Waa laba cudur wey. Labadaa cudur baan ka badbaadinna ummad waxba tari maayo. Xataa dacwadu way u baahan tahay sakhaa bay u baahan tahay, geesina bay u baahan tahay, kelimadoo la sheego geesina bay u baahan tahay laftirkeedu. Labadan khuluq ee xunxun ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Labada wanaagsan ee wixii sifa kariim oo dhan ba ilahay na siiyo. Baabu qawli tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wuxuu baab yahay gacmihiinna ha ku ridina, biaydiikum ay bianfusikum, ila tahlukati, halaagsan gacmihiinna ha u horseedina, oo meel muxuu ahaye aad ku halaagsamaysaan diiniyan baa loo jeeda, ha ku dhicina loo jeedaa. Tafsiir khaldan oo aayadda laga baxsho oo Sheikhulislaam uu ku sheegay inuu iftiraac cala Allah, ninka ku fasira aayadda walaa tulquu biaydiikum ila tahluka fi listishhaad waashahaada wa badlu nafsi fi sabiili illah ku fasiraayay tahluka yidhaahda waa min almuftarina cala Allahi faqad iftaraa ithman cadiiman buu yidhahdaa raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Jaamic almasaa'il qaacida fi linqimaas fi alcaduw, mujalladka shanaad weeye taqriiban, hala aqriyo taqriiban 307 safxada ilaa wixii ka dambeeyey. Mar labaad wuxuu yidhaha waa min taxriifi alkalimi can mawaadicih, waa sha'nu alyahuudi waannasaara. Qur'aanku siyaaqu u socday ninkii ka leexiya waa muftari, ninkii ka leexiya waa min almuxarifiina alkalima can mawaadiciha. Xadaثana Axmed bn Camr ibn Sarx, xadathana ibn Wahbin, Cabdullah bn Wahb, can Xaywata bni Shurayx wabni Lahicata can Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri min hiqaati altaabiciin alkibaar can Aslam ibni Yaziid Abi Cimraan qaala, Aslam wuxuu yidhi ghazawnaa min almadiina, madiinanu ka duullay sanadii 50aad weeye, sanad 50aad. Marka waxaa amiir muslimiinta oo khaliif ahaa dowladda islaamka maamulaya Mucaawiya abi Sufyaan. Duulaankana wiilkiis Yaziid ibnu Mucaawiya u dhiiba oo hogaaminayay. Nuriidu anagoo doonay alqustantiniya, Qubrus Mucaawiya furay oo qabtay, waa inaga soo marray 28 hijrada. Ayib, fii khilaafati Cuthmaan waa inaga soo marray. Qustantiniya muslimiintu ku duuleen, waa caasimadii Turkiya. Ayib, Qustantiniya marka waagida magaci waa kalaga bedelay markii atraabtu ay qabteen, Cuthmaaniyiintu qabteen, Maxamed Alfaatix ibnu Cuthmaan Alfaatix markuu qabtay qarnigii lixaad mise toddobaad taqriiban markuu la wareegayba, ama sideedaad baan filahayaa, markuu la wareegay waxaa loo bixiyey Islambul. Islambul, buulku waa luqa Turkiya, waa caasima. Marka caasimat lislaam bay ahayd, magacu saasuu ahaa, Islambul waa caasimat lislaam. Dadkii marka carabtaa ama caajimtan ereyga aqoonin baa kari waayey, Istanbul bay u bixiyeen, Istanbul. Nin Istanbul yaho ta iyo nuun meesha keena, nin da iyo nuun meesha keena, adugu marka saasay. Laakiin asalka Turkiintu waa Islaam bul, buulla waa alcaasima, bimacnaa marka waxay u bixiyeen caasimat lislaam. Hadaba laga wareego, meel baas baa loo wareegay, maxaa idiin sheegay, iyaduna Anqara ba loo wareegay hadda, iyadoona aan kala fogeyn, aan kala fogeyn magaaladaas weeye. Reer Rum bayna asal u ahayd, addawla aruumiya walbizantiyiin bay caasimad u ahaan jirtay. Gaal oo dhan baa ka soo duuli jirtay, meel lagu rafaaday wey ilaa ay gacanta geliyeen Cuthmaaniyiin Jazahum Allah khayran. Nuriidu anagoo doonaya alqustantiniyata wa cala aljamaaca. Ciidanka guud waxaa haystay oo hogaaminayay Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibn Alwaliid, ninkaasaa hogaaminayay. Ciidan Masar ka baxay baa jiray, ciidan Ciraaq ka baxay baa jiray, ciidan Shaam ka baxay baa jiray, ciidan Xijaaz ka baxay baa jiray. Afar ciidan, afar madax baa lagu weeraray. Afartaa madax ciidan kasta amiir gooni u lahaa iyo amiir korka ka maamula. Abbaandulaha guud, taliyaha guud wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Khaalid. Taliyaasha laakiin khaas khaaska Misr ee ree muxuu ahaay reer Ciraaq way kala. Fudaym ibn Cubayd ciidan buu watay, Cuqbat bnu Caamir Aljuhani ciidan buu watay, dhowr saxaabi oo kala duwan baa ciidamo watay. Laakiin ninka guud waa asaga. Marka riwaayaadka iska hor imanaya wa cala jamaacati fulan, waxaa loo jeeda waa jamaca khaasa. Ahlu Misr hebel baa watay, ahlu Ciraaq hebel baa watay wey. Laakiin ciidanka guud, abaandulaha guud ee ciidanka dagaalgelinaya maamulaya wuxuu ahaa ninkan Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid buu ahaa. Waruumu, reer Ruumna, mulsiquu duhuurihim, dhabarkooday ku dhajiyeen bixaa'id almadiina, derbigii Qustantiniya intay dhabarka gashadeen bay dagaalamahayaan. Lama dhabar jebin karo, dhinac lagama mari karo. Derbigiiba intay dhabarka saareen bay waran baa ka soo jeeda. Ninku moogta inuu meel bannaan taagan yahay, adna aad taagan tahay ku fiicanta oo laisla wareego oo laisdhabar jabiyo oo kar iyo far la isku sameeyo oo la iskaarteeyo. Laakiin ninku hadduu derbi dhabarka saaro, warankun baad ka hortegi, wax u dhexeeya ma jiraan. Waruumu, reer Ruumna, mulsiquu ay dhajiyeen duhuurihim dhabarkooda bixaa'id almadiinati. Faxamala rajulun, nin baa ku xambaaray cala alcaduw. Nin baa keligii intuu dhaqaaqay ayuu safkii dhowr kun buu dhex galay, markaasuu xag u dagaalamay oo xag u dagaalamay, uu dhex jiray, markaasuu soo noqo isagoo saalima. Ayib, waa la yaabaa nin keligoo mugta orday 20 ku dhex galay iyo 1000 ninoo taagan ka wey, hal seef baa gafi mayso. Faxamala, nin baa xambaaro weerartamay rajulu min almuslimiin cala alcaduw, reer Ruum. Faqaala annaasu, dadki waxay dhaheen: mah mah, ay kufa can hada, kufa can hada, jooji baa hawshan ayada. Laa ilaaha ila Allah, tawxiid bay la kaceen. Yulqii biyaday ila tahluka, waxay dhaheen waaba nin waalanba, inna lillahi wa inna raajicuun. Gacantiisiibuu halaag ku doontay, waa is halaagay. Yulqi wuxuu ku riday biyadayhi ay binafsihi ila tahlukati, meel lagu halaagsamo ku tuuray. Faqaala Abu Ayuub Alansaari oo waayeelo cutush ah, 90 ku dhowaaday cimrigiisu, indha fiicanna aan haynin, yaa markii Shaam laga baxaayey yaa wuxuu yidhi: waa idin raacaya, alla i qaado. Faras baa loo diyaariyey, wuu socday, intaasuu dagaal buu ka qayb galay. Qustantiniya socod laguma tegin, waxaa lagu tegay jihaad. Magaalooyin dhan baa la seexiyey, ummado dhan baa furkooda caan loogu shubay. Ayib, markaasaa caasimadda la tegay. Caasimadkii lagu dhawaaday baa xanuunsaday. Dardaaran buu qoro, wuxuu yihi: marka haddaan tii Alla igu timaado yaan la yecelinay, meesha aan ku dhintaa laigu xabaalo. Waa la waday, xanuunkii baa ku sii kordhay. Aswaar alqustantiniya, derbigii Qustantiniya lagu xabaalay, ku xabaalay ilaa yomina hada, halkaasuu ku xabaalaya. Reer Ruum waagi dambe iyo qolyo muslimiin haddaba jooga aminkan way barakaystaan, way ku roob doonaan saxaabigii. Faqaala Abu Ayub wuxuu yihi: inamaa nazala hadi alaaya, aayaddiiba maqlay la taxriifinaya macnaheedii. Aayaddan waxay ku soo degtay fiina, annagay nagu soo degtay, macshar alansaar, reer Ansaar haddaan nahay, kulanka ansaareeda si khaas aaneed, lalmuhaajiriin xataa kuma khusaynin, annaga ansaaray aayadduna khusaysayna taabanaysa. Oo musababku muxuu ahaa? Lamaa nasara Allahu nabiya, Ilahay nabigiisa markuu u gargaaray oo Quraysh jabtay oo fatxu Maka dhacay oo la kala baxay oo Carab isu soo dhiibtay oo caamil wufuud la gaadhay, yaa waxaanu isnay si khaasa bay isula hadleen ayaga ansaara. Oo wa adhara Ilaahay muujiya alislaam, islaamka Rabbi uu muujiyo, uu xoojiyey. Qulnaa, waxaanu nidhi fii anfusina, shirarkooda khaaska ah, halumma ina keena yidhahda, nuqiimu, aanu ku nagaane, fii amwaalina, xoolaha iyaga. Beerihii baa geedaha ka baxay, beerta waa tabisay, dhowr sano lama diyaarinin, saxaabigu jihaad buu ku maqnaa, ceelashii marka dumay, beerihii muxuu ahaaye ba'ay, kuu geedo aan geed qaadno, hadda aynu shaqaysano, adduunyada ballan yar fiirino, saaca bisaac xagga adduunyada. Oo maxaa jira hadda? Nabi Maxamed ciidan buu helo wey. Hadduu yaa khayallah yidhaahdo 20,000, 30,000, 60,000, 100 baa ciidmaysa. Carab oo dhan baa islaantay, gaal oo dhan baa jabay. Hadda innagana looma baahanee, intaan gargaari karre waan gargaaro nusrayna, bal hadda xaalay hawshii adduunyadeena aan fiirino. Hawshaasay is yidhaahdeen. Ayib, Ilaahay baa dee ka warqaba. Haluma nuqiimu fi wa nuslixuhaa, aynu hagaajino xoolihii, hantida waa baaba'day. Ninka ganacsadaha ganacsi dib ha u bilaabo, dukaan dib ha u furo, rixladiisa ha bilaabo iyo xoolihiisii. Faanzala Allahu caza wajal: waanfiquu fii sabiili illah, jidka Ilaahay wax ku bixiyaa la yidhi. Walaa tulquu, ha ku ridina oo ha ku dhicina, biaydiikum bianfusikum, ama gacmihiina bisabi aydiikum ha ku raadsanina, Ila tahlukati, meel lagu halaagsamo. Falilqaa'u bilaydi, saxaabigaa fasiraya, ila tahlukati, gacmaha oo balaaya lagu raadsado, waxaa weeye buhi an nuqiima, inaan ku nagaano, fii amwaalina wa nuslixuhaa, inaan maalka annaga ku nagaano oon hagaajino, adduunyada aan yar fiirinaba halaagsan ah, wanadaca aljihaad, jihaadka aanu ka tagno. Hadihi tahluka. Aayadda meese layn baad saartay, waa khaldantihiin. Qaala Abu Cimraan wuxuu yidhi, Aslam ibnu Yaziid weeye, falam yazal Abu Ayuub, Abu Ayuub kamuusan zuulin, yujaahidu fii sabiilillah, inuu dagaalamayo. Dagaalka u horreysa uga qayb galay hal mashaahid kama tegin, min yowmi Badrin ilaa aakhiri ghaswatin limuxamed oo Tabuga nabigu waa duulahay. Saxaabigu nin aad u qiimo badan buu ahaa, weliba akhyaarta iyo culamada saxaabada ka mid a. Ayib, waa yeelo shajaaca, weliba sakhi ah, deeqsi oo la yaqaan. Ansaarna waa ka tilmaanaa. Falam yazal Abu Ayuub yujaahidu fii sabiili illah xataa dufina, ilaa lagu xabaalay bilqustantiniya, ay bixaa'id wa aswaar alqustantiniya ku xabaalan yahay. Ayib, xadiidkan xadiid aad u qiimo badan wey. Shekh Islam Ibn Taymiya aad buu u sharxaa. Laba masalana yuu asal u yahay. Masalada koobaad waa masala mujmac calayha, qaacidatu inqimaas fi lcaduwi, qaacida la yidhaahdo cinda asaxaaba wataabiciin mujmaca weeye. Dhowr qaab bayna ku dhacdaa. In nin keligii uu ciidan kumaankum ah ama 10,000 ah 20,000 ama 1000 ama 100 nin adoo keliga ah aada dhex gasho, waxaa malahaadu u badan yahay in lagu meesha lagugu dilhayo. Wadanu alghaalibi cinda ahlicilmi kalmuxaqiq alyaqiini, shayga daniga haalibka wuxuu qaata xukumka yaqiini uu qaata. Taasi way noqon jirtay in ciidan jabay ood la socotay keliga aad ka noqoto. Ayib, sida Anas ibnu Nadar ayadna way ku dhici jirtay ood keligaas ma jirtaba. Labadaa xaalay u badnayd. Marka qaacidatu alinqimaas fi lcaduwi taasaa la yihahdaa. Weliba selafku waxay samayn jireen mararka qaarkood, saxaabigii Abu Muusa Alashcari oo dagaal u taagan yaa xadiidkii wuxuu sheegay, ina aljannata taxta dalaali suyuuf. Nin baa wuxuu yihi, Abu Saciid, allaan kugu dhaarshay, Abu Muusow, allaan kugu dhaarshay, xadiidka madaa nabiga ka maqlay? Haabu. Markaasuu seeftiisii ka jabiyey galkii, koofiyad beerada buu iska bixiyey, diracbeedu qayb iska siibay, asagoo xaasira ra'si ah oon wax diraca wadani iyo difaac ayuu galay, faqaatala faqutil. Camaliya istishaadiya wey, waa isbiimeeyey. Marka qaacidat alinqimaas fi lcaduwi taasaa loo yaqaana. Ayadu waa mujmaca cinda asaxaabati wataabiciin ay bannaan tahay. Cumar baa khilaafadiisii sidoo kale sida ninkan uu sameeyey o kale nin sameeyey, waxaa lagu yidhi ina lilahi wa inna ilaihi raajicuun, alqaa biaydiihi ila tahluka, kadabuu wallah inahu miman shara nafsahu min Allahi subxaanahu wa tacala. Waa loo sheegay nin qolyaha taabiciina, waxay dheheen ninkaas waa ishalaagay. Cawf ibnu Malik iyo Mudrik ibnu Malik, labadaa magacba waa la sheegay, taabiciga la odhan jiray. Wuxuu yihi waa khaldan yihiin, ninka keligii intuu orday gaala dhex galay ee saa ku dagaalamay lagu dilay ama asagoo saalima soo noqday, waa miman shara wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqa'a mardaati illah. Ayib, wallahu ra'uufun bilcibaad. Idan waa min albaayiciina lianfusihim min Allahi subxaanahu wa tacala, rabixa albayc. Idan qaacidatu linqimaas fi lcadwa iyadoo waa sidaa. Qaacidada labaad waa qaacida loo yaqaano hadda muxuu ahaayey alcamaliyaat alfidaa'iya aw alistishhaadiya, in ruux muslima uu isku xidho muxuu ahaayey ismiineeyo asaga dhanba, xisaam naasif ah intuu isku xidho uu markaas la kaco muxuu ah gaaladii iyo wuxuu la kaci karee muxuu ah gaala la halmaala, in baabuur intuu habaysto asaga dhanba uu ku tago, in muxuu ahaayey diyaarad uu meelgeliyo, in doon uu habeeyo. Taas alcamaliyaat alistishhaadiya loo yaqaanaa aw alfidaa'iya. Qolyaha diidanna waxay u yaqaanaan camaliyaat alintixaariya bay u yaqaanaan. Fidaa'iyiinta xukumkoodu waa masala khilaafiya aan hadda ka hor dhicin weeye. Ayib, waa marka qaabkay tahay loo fiiriyo, laakiin anigoo shalay idin soo sheegay waa inay dhacday fi lxuruub asaliibiya ay muslimiintu sameeyeen, wax murana uusan ka jirin. Laakiin taan hadda taagan ee caalamka ka dhacda ee mujaahidiintu in badan sameeyaan, meel kastaba laga sameeyo, anigu waxaan is leeyahay wax kastoo la qabto iyadaa ka khayr badan, wax kastoo la qabto iyadaa ka khayr badan baan is leeyahay. Maxaa yeele way ka nacfi badan tahay. 20 wiiloo aa ka daldala ama garinof afuufa, hal wiiloo ishabeeyaa kaaga khayr badan. Ayib, dhibkuu geysanayo ama cabsiduu beerayo ama dhiiranaantay muslimiinta ka helhayaan ama khasaaruhu nikaayada cadow u geysan, annikaaya fi alcaduw, tajri'at quluubi almuslimiin, shiraa'uhu linafsi min Allahi subxaanahu wa tacaala, Intaaba marka la eego asaga ka khayr badan. Ayib, wax badan oo ka mid waana sida uu tilmaamaya Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi tacala caleyh, ninka naftiisa iibsaday wax kastaga asaga ka khayr badan. Nabiyullahi Ibraahim marka la tijaabinayey, aayaddii marka la tijaabinayay Nabi Ibraahim muxuaha tadxiyadiisa iyo naftiisa u hurhayo, wiilkeeda gowrac baa la yidhi. Imtixaan culus baa laga qaaday. In waxa u dambeeya uu jecel yahay awlaadaada waxaad ka jeceshahay ma jira, naftaada iyo waladkaada waxaa laga marka inaad waladkaada aad doorato. Dab hadda hadduu kaco ilmaha yar baad tuuraysaa. Dab hadda hadduu qabsado carruurtaa tuuri, adoo dhex taagan baa carruurta badbaadinaysa, adoo gubataa laga yaabaa. Waalidku marka ilmihiisa weliba markuu labyahay kabasii darani naftiisa isagoo ka jecel yahay. Nabillahi Ibrahim imtixaan baa laga qada, waxaa li wiilka Ismaaciil waa inaad gowracdo. Nabigu markuu u diyaar garoobay inuu gowraco hawii diyaarsaday, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilahay wuxuu ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin. Imtixaan culus baa Ibraahim laga qaaday, waana ku guulaystay. Idan naftiisa ninka qadimahaya ee difaacan can diin illah wa can xurumaati almuslimiin, ninkaasi iimaan buu meel soo dhigtay. Kafaa bibaariqati sayfi calaa ra'si fitna. Kafaa ninkaa naftiisa inuu qadimay baa ku filan. Gabadhii intay zinaa ku dhacday xadka laga oofiyey, ee bacdu saxaaba nabi allow maxaad ugu tukanaysaa, waaba zaaniyad haddana aad dishay ood rajmisay. Wuxuu uhi wahal wajadta min an jaadat binafsiha lilahi subxaanahu wa tacaala. Ma wax ka khayr badan oo ka qiimo badan baad garanaysaa gabadhaa naftii Ilaahay u deeqday ayadoo asturan oo cidno ogeyn oo Ilaahay asturay inay soo qadinto, nabi allow waan zinaystay ee dahir oo xadka iga oofi, maxaa ka qiimo badan? Wallahi laqad taabat tawbatan low qusimat calaa 70 min ahli madiina lawasicathum. Nabi wuxuu ku daray, ma waxaad helaysaa wax ka qiimo badan ruux aadama muslim oo naftiisa allow qadimhaya? Badlu nafsi fi sabiili addiin waddifaac sharcigu waa ammaanay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah in allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Qur'aanku wuu soo celceliyey, nabiguna wuu tilmaamay alladii yuqadim nafsahu fi sabiili iclaa'i kalimati illah wa nikaayati alcaduw wa tajri'ati almuslimiin inuu yahay min albaadiliin waalmumtaxiniina aladiina faazuu bilimtixaan. Hawshaa bannaankay taallaa. Aduu wadaadaha muslimiinta maanta jooga ama mucaasiriinta ra'yigaas masalada laba ra'yi bay ka qabaan. Culimo yidhi waa bannaan tahay oo jumhuuru ahlicilm aladiina takalamuu can hadihi almas'ala aw takalamuu fiiha, oo jumhuurtu saasay u badan yihiin inay bannaan tahay bishuruud in ruuxa asagoo isbiiminaya isqarxinaya uu yahay uu u dagaalamayo liiclaa'i kalimatillah oo uu doonahayo nimanka gaalada inuu waxyeeleeyo, diinta islaamkana wax taro, gaal la dhaawaco, muslim uu ka farxiyo. Labo, in awoodda milatary ama ciidanka iyo maamulka meesha ka jira ay qiyaaseen inay manfaco leedahay hawsha ayada ah. Meelaan manfacayn laiskuma lugeeyo haddee niman caskariyiin oo khubaro ah oo culummo ah yaa hawsha ka baaraandaya, kadibna go'aan bay qaadanayaan inay maanta khayr badan tahay hawsha in la sameeyo. Ayib, in wuxuu nafci uu ku jiro iyo inuu qasadku saafi yahay, labadaas shardi baa u muhiimsan. Shardi saddexaad iyo mid afraad baa lagu daa, laakiin ma sii tabar badno. Almuhim, niman waa fasaxeen, waxay leeyihiin waxaan ilxaaqinaynaa asalkii mujmac calayhiga ah, alcamaliya alistishhaadiya alfidaa'iya iyo qaacidatu alinqimaas fi alcaduw. Asalkaa mujmaca ah ee khilaafka ku jira, khilaafka shaadka daciifka uu yahay baan is-ilxaaqinaynaa. Walaa faariqa baynahuma. Alcamaliyaat alistishhaadiya waa farcun maqiis, alcamaliyaat alinqimaas fi alcaduwna waa aslu mujmac caleyhi maqiisu calayhi. Cilal jaamic waa maxay? Labaduba waa maxay? Waa badlu nafsi fi sabiili difaac can iddiin iyo muxuu ah rajaau lmanfacati wannikaya fi alcaduw faqad. Labadaasay wadaagaan. Maxaa faariqa u dhexeeya? Faariqa u dhexeeya waxaa weeye qaacidatu linqimaas fi lcaduwina haaliban waxaa weeye ninkaasi gacantiisa wuxuu ku dhimanaya gacanta gaalada. Faariqa udhexeeya waxaa weeye ninka asagu safka galhaya ee la dilayo naadiran inuu badbaadana waa laga yaabaa, naadiran uu soo badbaado, haaliban inuu dhinto waa u badantao lagu dilo meeshaas. Haalibkaynu qabsanaa dee naadir laa xukma lahu. Faariqa udhexeeya bayna alcamaliya alistishhaadiya wa bayna qaacidati alinqimaas waa hal farqi keliya. Farqiga waa maxay? Ninka istishhaadiga asagaa ruuxa u horreeya dhinta waa asaga. Markuu isqarxiyo asagii lafihiisi iyo dhiiggiisa wax sii gubhayaba, asaga wuxuu noqonayaa biro wax qarxiya, lafihiisi baa dadka sii laynaya.
Marka dadkuu laynaya gaaladii intuusan waxyeelinba asagaa kow dhimanaya, shahiidaya. Ninka munqamiska ee asagu safka gaalada galayna gacan gaalou ku baxahaya. Farqigaasa udhexeeya. Waxaa u baahan marka inaan fiirno farqigaani ma farqi mu'athir ah fi lxukmi mise waa wasfi lagwi ah, wasfi laysa lahu athar. Ma wasfi mu'athira fi lxukmi sharci mise ma aha wasfi mu'athir ah? Alraajix waa inuusan wasfi mu'athir ahayn. Hadday shahaadadu ku xidhan tahay inaad gacan bini aadam ku dhimato, gacan gaal ku dhimanto, shalay waxaanu soo maray ninka mujaahidkae baxay hadday abeeso qaninto ama faraskiisa uu ka dhaco ama muxuu ahaayey uu biyo ku baktiyo, kulli waa shahiid. Bal lafdi baa ku jiray muxuu ahaa biayi xatfin shaa allahu halaka fahuwa shahiid. Sabab alla sababkuu u dhinto hee ruuxu waa shahiid. Idan inaad gacan aadame oo gaal lagugu dilo fii sabiili difaac can addiin laa athara lahu. Muhimaddu waxaa weeye ikhlaasu alniyati wasidq, rajaa'u almanfacati wannikaaya, in wax maslaxa meesha loo badinhayo in laga helayo. Maslaxa haaliban raajixa waa in loo badinhayo fi nikaaya, qasadkuna uu wanaagsan yahay. Am inaad gacantaada ku baxdo, inaad gacan muxuu aadama ku dhimato, isku mid weeye. Sidaa darteed ama adu aad isdisho, bimacnaa mar adoo dadka qarxinaya loo jeedaa. Saxaabigii Xudayfa aabihi ahaa Alyamaan, muslimiinta haddii nabiga shahiid buu ictibaariyey. Abu Salama adeerkii Caamir isagoo Khaybar dagaalamahayo oo nin u baxaay yaa seeftiisa ku soo noqotay, seeftu nin ku dhufay intuu la gafay baylowga asaga kaga dhacday. Markiiba waa naf baxay. Nabigu wuxuu uhi waa shahiid, fainahu qad jaahada fahuwa mujaahidun. Ayib, fainahu qad jaahada fahuwa mujaahidun shahiid. Nabigu waa xukumay. Kadabuu nimanka yidhi waa wuu isdilay. Nabig wuxuu been bay sheegeen, ninkaa waa mujaahid shahiid ah. Idan laa athara lahu, hawsha ayada waa in lagu baraarugo, muhiim jiddan wey. Athar ma laha fi hada almasala aan ujeednaa. Marka haddii faariqa u dhexeeya asalka iyo faraca uusan mu'athir ahayn, inuu isku xukm la siiyo weeye. Haaniyan, waxaa kaloo aysan atharku mu'athir u ahayn iyo faariqu mu'athir u ahayn ninkii tasabub u dhinta iyo mubaasharadu waa isku xukm weeye. Ninkii man tasababa fii qatli nafsihi, ayib, iyo mubaashirka dilka sameeyey waa isku mid. Haddaan ku dhaho suntan qas, nin baa wux sabab kugu dila waaye, gurigu kugu soo galay, seeftu qabay baa watay baad ka qaaatay, waad ka jibisay, qori baad ka jibisay, tolla iyo tolla maanta haddaan waxay lahaa kaw baan kaasi lahaa, masaasaa bi waa sun waxaanay qasoo igu shub baad tiri, afka igu shub, suntii buu ku shubay, dhab halkaas ku dhaw kugu shub, ku dilay. Ma adaa ku isdilay mise ninkaana ku dilay? Sababka iyo bulshada waa isku mid wey. Qaatil nafsii baa tahay markaasoo kale. Sababka mubaashirka ah ee shayga mubaasharadu iyo tasabubku waa isku axkaam sharciga markii aan dib la maro ee la dabagalo. Ninkan marka munqamiska fi lcadow ee weliba koofiyadda birta iska bixinaya, ee daracbireedka dhigahaya, ee seefta galkeedii jabinhaya, ee timirtuu cunaya intuu tuuray ismaqiiqay, hal tasababa fii qatli nafsi am laa? Sharcigu wuxuu ictibaar inuu shahiid yahay. Wax kastoo isku difaaci lahaa bannaanka dhigay, dabcidaadkiibuu siibey, koofiyaddiibuu dhigay, seeftuu galka ka jabiyey, timirta hataa cunay wuxuu inaha la xayaatun tawiila waa daadiyey, daf waa la dilay. Tasababa fii qatli nafsihi faactabarahu shaaricu mujaahidan shahiida. Ninka asaguna inta oo kala sameeyey, laakiin botoonka asagoo isqabtay, raggina baaba'shay, nafsa shay wey. Ninkana sabab buu la yimid xoog badan, ninkana mubaasharuu la yimid. Watasabubu walmubaasharatu fi axkaami sharci waa isku mid wey. Marka laysa bayna qaacidati alinqimaas wa bayna camaliyaat alfidaa'iya walistishaadiya faariqun mu'athir fi alaxkaam. Taa muhiim jiddan wey. Niman halkaasay la mareen waa asalka ma'khadka khilaafka inaan idii xoogu tilmaano. Ma'khadku waxaa weeye ilxaaq alcamaliyaat alistishhaadiya biqaacidati alinqimaas. Ma'khadka labaadna waxaa weeye masaalix buu ku dhisan yahay. Masaalixda ka dhalanaysa fi listishhaad ayaa ka fiican weeye wixii ka dhalanaya alinqimaas. Ninka munqamiska ah laa yuxaqiqu nikaayatan haaliban, wa inamaa yastashhidu linafsihi haaliban. Ninka munqamiska inta badan asaga unbaa shahaado hela mooyeen, laba nin iyo nin buu qajaf ka siiya, asna waa la dilaa. Laakiin ninka asagu mustashhidka ah ee isbiimaynaya, isqarxinaya, haaliban maalmaalin khadanta kama hadlayo, haaliban waxbuu baabi'iyaa 20, 30, 40 gawaadhi, guryo, dabaabaad, Burjooyinkii Maraykan maxaa ku dhacay hadda? Laba diyaarood baa saa u gashay, xagee ku dambaysay baashi? Ayib, Hiiraan maxaa ka dhacay? Dowladdii hawlaheedoo dhan baa waxay dib u gurteen hee sanad wax ka badan way soo cifan laadahay. Nabarka istishhaadigu waa ka culus, wax kasta waa ka culus yahay. Ayib, guri dhan baad bedelaysa, asaga dhanba guri dhan iyo dowlad dhan nidaamkeeda isbedelaya. Marka almasaalix almutaxaqa almarjuwa min alcamaliyaat alishhaadiya iyo asalka loo labadaa maakhad bay ku dhisan tahay masaladu, waa ma'khadaani qawiyaan. Qolyaha iyagu xarimay ma'khad saxiix ooma helin. Haddii laakiin la insaafo waxuun loo luuqluuqo, waxay dhi ninkan waa muntaxir, meel kale aadeen. Markii geel loo heeso goryo u heesaan maqli jiray, halkaas niman waaweyn baa qaba, laakiin goray u heeseen markii geel loo heesay. Waxay dhahan waa muntaxir ninkaani. Muntaxir maxay ujeedaan? Naftiisii buu dilay. Ayib, naftiisii buu dilay maxaad uga jeedaan? Waxaa la naftiisii dilay waa wax mujmal weeye, tafsiiliya, taqsiim aan gelino. Waxaa dara naftiisii buu dilay liiclaa'i kalimat illaah wa nikaayati alcaduw, nusallim waaba ogol lahay ka niqaasha taxriimkeeda caddeeya. Ninku naftiisa inuu dilo linikaayati alcaduwi waliiclaa'i kalimat illaah walitaxqiiqi masaalixa sharciya waaba jaa'is, waana bannaantay, bal waxaa le qad tajibu waqad takunu afdal min alcamaliyaat hayr alistishhaadiya. Ee daliilka xarimaya keena. Dad u jeedaan adduunka baa ku cidhiidhyamay, canjeriya biil buu waayey, shaahi baa muxuuha jira angala ka galay, hawsha baa ku adkaatay. Idan fantaxara sidii Itoobiyaankii Ciisa inaco istixaarahaya iyo hebel waan jeclada liidi waa isdilahaya, gabdhihii Soomaalida isdili jiray la sheegaya baryahan dambe. Hadduu yahay nin muxuu licadami sabri cala almasaa'ibi waalmaqduuraat waaljazac wa dayqi addunya wannafs isu dilayna waa xaaraan, annagu waa ogol lahay, tafsiilkaasaan qabnaa wey. Ninkan waa mukhlis mujaahid isu dilay muxuu ahaa linikaayati alcaduw, bal isdilkiisu maqsuud ma ahee, almaqsuud waa inuu baabi'iyo gaalada, nikaaya fi alcaduw, iclaa'i kalimat illah, idhaaru aljur'a washajaaca fi lmuslimiin, idan iyo muxuu ahay tankiil wa takhdiil lilkafarati walmujrimiin. Ta waaba ogol lahayba. Aayadihii badnaa ee dheeraa iyo axaadiisii oo dhanba isdaba dhig. Daliil labaad ku darsay yidhaahdeen muxuu ahay ma akhadka horta waa ma akhad nimanka wax diidan baan rabaa. Marka waxay isku khaldeen laba suuro islahayn, man intaxara muxuu ahay lidayqin fi dunya wa jazacin muxuu ahaaye fi dunya wa cadami sabrin cala almasaa'ib walmaqduuraat, nin isu dilay nin alla dartii u dhintay oo gaala baabi'inay isku khaldeen, waa laba shay islahayn weeye. Ayib, ma akhadka labaad waxay leeyihin mafaasida ka dhalan baa ka badan masaalixda. Labadaa makhad ay wax ku dhiseen, labadaa makhad waa baatil. Marka xaqiiqa loo soo dego culummada le ru'ya sharciya wa khibra caskariya markay hawsha ay falanqeeyeen, waxay u xoog badan inay masaalixdu ka badan tahay. Ayagana fannigan yaqaano, idinku fadhiidyaad tihiin, tuunjiyaad intay badan ku fadhidaan, hawlahan faraha kala baxa, hawlihiinni maba ahaba. Idinku marka masaalix iyo muxuu ahay mafaasid meesha maba qiyaasi karta, maba taqaanaanba. Almasaalix almafaasid waxaa la weydiin ninka fannigan yaqaan ee garanaya. Ayib, masaladii kale idiin socon lahayd ee tandiirka iska ahayd ee ahayd muntaxirka liajli dunya wa tamac muxuu ahay waljazac fi dunya liajli dunya u dhintay iyo almujaahid almustashhid baa isku midana waa maxaa waye, waa muxuu ahayey waa ilxaaq ee maa laa yaltaxiq, waxaan isqaban karin oo la saaro wey. Waa laba shay oo kala duwan oo diddaan mutanaaqidaan oo la isilxaaqiyo wey, iskeeni mahayaa. Sharciguna gebigiisa wuxuu ammaanaaba dadka Ilaahay dartii u dhintay in la dhawaaba dhinteenbaba la diidayba, in lasii isticmaala tahlukana waaba ka daran tahayba. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili amwaatun bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun, walaa taxsaban aladiina qutiluu fii sabiili amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Idan lama ogola, mamnuuc way hawsha ayada. Shaykhulislaam wa qablahu culamada waxay leeyihiin waxaa amwaadda loo diiday, ambiyadu waa shuhado waana nool yihiin, sadiiquuntu waa shuhado waana nool yihiin, laakiin mujaahidka shahiidka waxaa isagoo loogu diiday lianlaa yu'addii dalika ila tanfiir. Waxaa mujaahidka shahiid loo dhihi waaye waa dhintay, nabigu waa shahiid waana nool yahay, weliba xayaata xayaatu ka sarraysu nool yahay, ambiyadu iyo rusushuba nool yihiin, wakadalika sidiiqiin waa nool yihiin, laakiin ambiyadu waa dhinteen baa la odhan, rusushu waa dhinteen baa la dhihi, sadiiqu waa dhintay baa la dhihi, laakiin ninka shahiidka lama ogola in la isticmaalo. Maxaa? Lianlaa yu'addi dalika ila tanfiir almuslimiin can aljihaad wa takhwiifihim, mamnuuc wey. Marka mowd maba isticmaalaya qolyaha maanta jooga ee munkhaliciinta ah, waxbay tahluka bay la soo ordaan, tahluko halaag weeye. Ayib, marka ma akhadkaas iyo xadiidkii Suhayba meel lagama laf dhuun gashay bu xadiis Suhayb Fi saxiix Muslim. Aamanaa birabbi alghulaam, soo garan maysaa? Ayib, ninkii nin reer Banu Israa'iil oo boqor ah wuxuu lahaa saaxir. Saaxirkii uu sixri jiray baa ka waayeelay. Xadiiska khulaasanayna insha Allahu tacaala. Markuu ka waayeelay ayaa wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa boqor, anugu waan waayeelay, wiilaan fahmo badan oo caqli badan oo wax ku bari ike. Nacam buu, wiil yar baa lasoo xulay oo fahmo badan. Wiilka waxa la saaxirkan wax ka baro. Saaxirka markuu sii aaday wado uu sii maray ee uu ka shaqa tago, nin raahib oo caabid ah joogay. Raahibkii buu la fadhiista maalin maalin uu dhegaystay, waaba raahib qiimo badanba, khayr sheegahay. Wiilkii marka laba macallin buu yeeshay, saaxir iyo raahib. Wuxuu noqday waagi dambe raahibkii u gaay, waa islaamay, nin fiican buu noqday, diinta yaqaan. Qalaf markuu yidhi muxuu aha saaxirkii, intuu saaxirka dhiban cafwan, ayaa hawshii waxay socotaba ninkiisa iyo wiilkii inuu sixirkii uusan shuqul ku lahay oo uu caabid yahay oo cilmi bartay baa la ogaaday, sirtii baa baxday. Waagi dambe saaxirkii wuxuu ugu soo dahdaa bui, adiga waad soo dahdaa, waa sidee? Wuxuu yihi waa la garacay maalinka u horreysay, waa la ciqaabay. Raahibkii baa wuxuu siiyey xeelad ama waxaad ku tirahdaa markaad u tagto saaxirka, gurigii baan saa ku soo daha, qurac baa iga dahday, hooyaday aabbahay baa yar xanimay igu daahay ku dheh. Ayib, markaad reerka ka daahdana saaxirkii baa cashirka ugu dheereeyey oo saaka waa la imtixaano, dib baa la dhiga ku dheh, anna weligay ha sheegin. Hawsha way socotay. Ninkii adugu nin jaliisulmelig ahaa oo indhoola ahaa oo boqorka la shaqayn jiro, wasiir u ahaa, ayaa maqlay wiil yar oo cilmi badan oo dadkay u duceeyo Ilaahay caafiyo inuu jiro. Addoonkii baa u yimid wasiirka, wuxuu yihi, wiil yahow, inaad dadka daaweysaan maqlay ood caafido, adduunya waxaad doontay i weydiiso, xoolahana iweydii, igu tuf oo i caafi. Wuxuu yidhi, anuu adduunyana kaama rabo, waxna ma caafiyo, Allah wax caafiye, hal shardi un baan kugu caafinaya oo Ilahay kugu baryahay, inaad Alla rumayso, aad muxuu ahay diintaad qaadato. Waayahay, horta bal igu tuf. Waa lagu tufay, indhii baa fag u yidhi, asna waa islaamay. Dawladdii rag badan oo ka mid ah asaa ku islaamay. Wiilkii warkiisii baa baxay. Wiilkii waxaa la yidhi, waan ogaanay boqorkaas waa kaartoole. Wuxuu yidhi, wiil iyo wiil fiican baad noqotay yabni. Wuxuu yidhi, sixirkaada wuxuuba gaadhayba xilli aad tubru alakmaha waalabrasa waalacmaa, wax kasta aad daaweynayso, aad baad u fiican tahay, saaxirkan wax fiican buu ku baray, aduu wiil soo dhowow. Wuxuu waxa kama jiraane, anugu rabbi baan leeyahay, rabbi adiga ima tiid, Ilahay baa abuuray, addoon muslimaan ahay, ee aduguna rabbintu muddo xoog baad ku haysata, maaniga alla qabto, haddaada ka noqonin buu waa ku dilahayaa, waxaad doonta samee buui, waxaa doonto ka badan wadayaal. Doon baa la saaray, badda bartaa la geey, ciidan buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, markaad bartanka barta geysaan, hadduu ka noqon waayo diintan uu wato, ka tuura. Badda bartankeedi baa lala tegay, qurqur laashir baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa diinta mise maya? Ka noqon maayo buui. Allahuma akfinihim bima shi't. Qalaf doontii baa gadoontay, kulli waa dhinteen, keligii asagoo socdo soo socdo, muu soo dabaashay, miyuu soo biibay, ma naqan, asagoo socdo iska yimid, ma cararin, boqorkiiba soo aaday, boqorkiiba u yimid, qabtay boqor. Haddana waa oo waa sidee? Kuwii awey? Waa dhammaadeen, Ilaahay baa dhammeeyey. Wuxuu yidhi, masaasa haddana qabta buuri, buur dheer ba hala saaro, buurta fiintadeeda igarka hor intaad geysaan, hadduu ka noqdo diintana waa khayr, hadduu ka noqon waaya ka soo tuura buur. Way la koreen, way wadeen, way qow dheer bay cirka ka geeyeen. Markii halka la taagayan buuri, allahuma akfinihim bima shi't, Ilaahu kuwan igaga filow. Qowgi baa gelgishay, way wada faniineen sida daanyeeradii, nin walba meel buu ka faniinay, asiga waa ku dhegan yahay, isagoo socdu iska yimid haddana, kuwana waa dhammaadeen. Xeelad kastoo uu isku dayay ninkii boqorkaa, wiilka waa ku dili waayey. Markuu samray boqorkii oo wuxuu samay uu garan waayey, ninkina calamkiisiiba daahirayba, islaamkana batay, ya wuxuu yihi, waxaad igu diila ma kuu sheegaa? Qaabaad igu dila ma kuu sheegaa? Haa buuri. Dadkoo dhan maalin ii kulmay buuri, dadka oo dhan, dawladda oo dhan iyo shacabkeeda fii saciidin waaxid iskugu keen buuri. Kow, anigana isalbi igego leexa isaar. Labo, qaansadaydan qaado oo leebka inta la soo baxdo, bismillaahi rabbi alghulaami igu tooga buuri, halkaana igu dhufo, waa idilaysaay. Saa haddaadan yeelay weligaa ima dili kartid. Waan un socon, dadkana waan dhammayn, qowna uun gilgilan, islaamkana uun baahahaya. Wuxuu rabaa islaamku inuu ka baxo muxuu ahay Daaru Arqam ibn Arqam, ashunku adinka, oo uu daahir noqdo, dacfiga boqorkana uu muuqdo. Alcamaliya istishaadiya weligeedba waxay leedahay markay dhacdo waxaa ka dhaca qaqabasho iyo layn baa ka timaada ay gaalada iswaasho. Markuu uu sameeyo camaliyadaas waxaa dhici doona fiir adugu. Ayib, dadkii o dhan buu soo kuusay, bannaan baa laiskugu keenay, wiilkii baa geed lagu xidhay, qoribu falaadhiisii buu la baxay. Wuxuu bismi illaahi rabbi hada alghulaam. Soo adiga ummadda rabbi baana ku lahaa maa waa fashilmay moogta boqorka. Marka waa fashil, saacadaasuu fashilan yahayba.
Ana rabu annaasi waalkhalaa'iq buu taagnaa, intan ba anaa xukumay buu taagnaa oo rabbi u ah. Bismi illaahi buu allah magacii baan cuskaday, rabbi alghulaami, rabbi hada alghulaam, wiilka yara ii xidhan rabbigiisa ahaa baan ku dilhayaa. Wuu toogtay halkaas ku dhiftay, wiilku waa dhintay, gacantu saare, waa shahiiday. Ummaddo dhan waxay aamanaa birabbi alghulaam wa kafarnaa bihada almalik wataaquut. Intaasuu ka rabay. Rabbi alghulaam baan rumayno kulligaano, boqorkan waan ku gaalo, waan ku kufrinay. Wuxuu yidhi haddaydan ka noqon idinku waad go'aysaan. Maxaa jira? Ka noqda, wiilku wiil waalan buu ahay, hawsha ka noqda. Noqon maynaa layidhi. Goodu waaweyn buu qoday, intaasoo xorad buu jeexay, hala shida buu. Markay maalmo shidmaysay oo dhuxushu buuxsantay, yidhi kulli ha lagu guro. Ninkii ka noqday diintiisana soo celiye, nin ka noqon waa ha lagu guro. Gabadh yaroo gabadh wadatay ilmo yar yaa markay dabkii aad ku boodi tiray bay waxay aragtay ilmaha ay wadato, ilmahay fiirisay, maxay samaysaa? Fataqaacasad. Wuxuu uhi hooyoy gal buuhi, gal, iqtaximi fa innaka cala alxaq. Wiilkii baa ilmihii baa hadlay, ilmo yaroo dheer lagu wadan hadal baa gaadhin, waa isku turtay. Camal istishaadiyuu sameeyey rab alghulaam. Waxaa ka dhashay gaaladu intay xanaaqeen inay muslimiinta ay baabi'iyeen. Waa dhaqan lagu yaqaana camaliyadan iyada ah. Markaanu la xawnon xanuujino gaalada inay wareeraan oo shacabka qabo, wadaadka xilowga xinyawaha weyn qabo, dhab islaanta ku bood, nin walbaba la kac, waa dhaqan yaqaano wareerka wareer lagu yaqaano wey. Xadiidkan waa nasun fi lmas'ala, isagaan kaga baxaya, waqti baa dhammaaday baad leedihiin. Wuxuu ugu cad yahay, xataa Ibnu Taymiya u daliishaday masalada iyada ah, wuxuu ugu cad yahay ninkaani ma asagaa isdilay rab alghulaam mise boqor baa dilay? Asagaa isdilay. Sababkiisu waa sabab ka dar mubaasharada. Jamiicu alxiyal waturuq waa masduuda, wax kasta waa laga calwaayey, waa la keri waayey, makaraan buu noqday aan la karayn, lakad soo taagan. Qaabkii lagu dili lahaa, qorigii lagu dilay, dikriga loo cuskaday, intuu asagaa dhiibay. Laakiin saa wuxuu u yeelay limaslaxati addiin waliclaa'i kalimat illah. Idan waa nas fi lmas'ala weeye. Qole waxay dhaheen waa waxaa weeyaan waa sharcu man qablana. Sharcu man qablana waa xujatun cinda alxanafiyati walmalikiya walraajix fi madhab alxanaabila. Shaaficiyadun baa didan oo ka murma. Waa haddaa taa ka tagno, sharcu man qablana waa xujatun lana idaa warada fi sharciga muxuu ahayey maa yu'ayidu tashriicahu, nusuustii kalen soo maray, dhaqankii saxaabada, qaacatu linqimaas oo dhan. ثaaniyan calaa siyaaq alimtinaan walmadxi wathanaa buu ku yimid. Sheekhi Abulxasan asagoo markuu ku rafaad wuxuu yidhi mulham buu ah wiilku, mulham. De mulham miyaa soconaysa hawshaan? Annagoo mulhamiin baan nahay. Ayib, waxaa weeye waxaan jirin laguma wareegeysa. Xadiidkan masalada waa ku cad yahay. Marka lasoo ururiyo, alistishhaadiya waa shay bannaan oo jaa'iza in lam yakun afdal lijihaad alyawm. Hada bilahi tawfiiq.